الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min kitaabi alsunna aw sharxu ictiqaadi ahli الsunnati waljamaca, kama rawaahu Xarb bn Ismaaciil Abu Muxamed Alxandali Alkirmani. Waxaa inoo dambeysay caqiidadii salafu saalix ku saabsanayd fi kalaam illaahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay oo Qur'aanka uu sheekhu soo qaaday oo ku uhi alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq. Masaladaasaa inoo dambeysay iyo go'aankay salafku ka qaateen dawaa'iftii ahlulbidaca ee khilaaftay caqiidadii asalaf asaalix. Saddex qaybood buu u soo qaybiyey sheekhu. Qolyo qur'aanku waa makhluuq yidhi oo uu soo caddeeyey, iyo niman joogsaday oo ka istaagay qadiyaddaas oo ku gaabsaday alqur'aanu kalaamullah, oo nimankii waaqifiyada loo yaqaanay ah, iyo niman saddexaad oo soo yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq, oo nimankaasna lafdiya loo yaqaanaa, iyaguna allafdiya ayaa la yidhaahdaa. Marka mid walba xukumkiisina wuu ka soo hadlay. Masalatu lafdina inay saddex idlaaq ku timaaddo waynu soo sheegnay: mar malfuudka looga jeedo, iyo mar masderka oo talafudka looga jeedo, iyo mar saddexaadoo labadoo wada socdo lagu idlaaqahayo. Marka jahmiyadii fii hada almas'ala waxay noqdeen saddex qaybood. Daa'ifo tiri qur'aanku waa makhluuq, oo asxaabuulxadiis aysan isku khilaafin nimanka inaysan muslimiin ahayn. Nimanka ayagu qur'aanku waa makhluuq yidhi, ahlulxadiid lam yakhtalifuu fii takfiiri haaulaa. Qolyaha iyagu waaqifiyaday joogsaday ee yidhi qur'aanku waa kalaam Ilaahay, dhaafi mayno, nimanka ayagana waaqifiya loo yaqaanaa, waaqifiyo ayaa loo yaqaanaa. Laba qaybood wey marka waaqifiyadu markaad kutubu salaf ku noqotaan. Qolyo caamo ah oo hawsha laysku hayaba aan fahansanayn oo ku gaabsaday uun alqur'aanu kalaamullah, waa hayru makhluuq iyo waa makhluuq midna odhan mahayaan, mana yaqaanaan. Haddee wadaaddihii uun ag joogeen iyo aqoontoodii koobnayd waxay un dhaafin weyday alqur'aanu kalaamullah. Nimanka caamadee noocaasa iyo haweenka iyo baqaaliinta, say bacdu salaf ka cabireen, albaqaaliin waasibyaan waannisaa, qolyaha xamaashe ee khudaarta iyo basasha iyo yaanyada iibiya, waxay la socdaanna uusan jirin, kuwa noocaasa la takfiirin mahayo, lama takfiirinayo. Laakiin waa loo sheegay, waxaa la odhanayaa culummadu waxay leedahay alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Markii loo caddeeyey kadib hadduu joogsado ama barbariiqdo ama uu jahjahdo, markaas hoosta laga xariiqahaya. Daa'ifadaasi marka waa gooni. Laakiin nimanka garanaya mas'alada ee alqur'aanu kalaamullaahi istaagan, iyadoo bidcadii khalqulqur'aan ay taagan tahay, hawshana la socda, saana ku istaaga, ninkaasi shaaki bay u yaqaanaan salafku, badankoodna way takfiiriyaan. Qayb tabdiic bese ku gaabsadayna waad arkaysaa. Tabdiic qolyaha ku gaabsaday waxaan lagu xambaarayaa bidcadaasaa bidcatu kufrin ah, ila bidcadu marna fisqun bay noqotaa, madna bidcatu kufrin bay noqotaa, si loo jamciyo labada mowqif ee salafka ka sugan labaduba. Waynu soo khulaasayna ila tahay alwaaqifiya warkeedi. Alwaaqifiya warkeeda waa sidaa. Maxaa kuu yimid allafdiya? Allafdiya waqfiga horta cidda u horreysay bilowday taariikhaan lama hayo, laakiin waqfigu wuxuu bilowday, tawaqufku wuxuu bilowday markii salafku seefti saarayd Ilaahay ka qaaday, ee Waathiq dhintay, Muctasim Abu Isxaaqna Ilaahay oofsaday, Ma'muunna halaagsamay, oo Mutawakil xilka uu qabtay. Waa kay ahlu sunnuhu neefsadeen oo ninkaas sunnada u istaagay oo garab istaagay oo wadaadihii muxadisiintaabuu garab istaagay. Nin walbo hawshan wadana waxaa la soo qabtay. Way kala firdhadeen marka. Intoodii magaalooyin ku soo hadhay Ee ahlu salafku farta ku fiiqeene waa ku hala qabtay yidhahdeen baa waxay dhaheen maya, alqur'aanu kalaamullah bay istaageen. Maxay u gembinhayaan? Waa makhluuq bay u gembinhayaan, waa khayru makhluuq bay u gembinayaan. Nimankan mutasatiriinta ee la ogaaday inay tajahum qarsanayaan iyo bidcadii sultaanka iyo awoodda ahlu sunnana xoogow ka indhalaabaya, salaadsay kuu qabataa loo tukadaa yidhi, markay hawshu kacdo iyo muxadisiin jabaan kadib aad la soo baxdaan gaalnimadii, nimankan kaarkaa qarsanayey ee salafku dareemo hore ka takfiiriyeen oo waxay dhaheen ninkii tawaqufa ee istaaga waxaa weye waa kaafir. Waxaa lagu xambaarahayaa man tawaqafa xaggana asagoo garan wahuwa yaclamu mas'alat alkalaam, waxa laysku haya fahansan ama bidcadiibaa qarsanaya taqiyatan. Taqiyatan ninkii u tawaqufay ninkaas way ninkay shaakiga u yaqaanaan ay takfiiriyaan. Amaa ninka u tawaqufay jahlan sida baqaalintii iyo xamaalintii iyo howlihii aan soo sheegnay, kuwa ayagu waa tabyiin baa lala imanaya, bacdaha xukumku uu imanaya. Waad garateen bay la tahay. Marka xilligaa inay bilaabatay baa bidcatu tawaquf la yaqaana, aw ilwaqfiya aw ilwaaqifiya waxaa tidhahdaba, laakiin fardi ahaan ruuxii bilaabay ma caddo. Ama bidcatu lafdiya waxaa bilaabay Xusein Alkarabisi, Xusein bn Cali Alkarabisi, wadaadkaasaa bilaabay. Nin muxadis ahoo faqiih ahoo mutakalim oo aqoon badan buu ahaa. Weliba Axmed waagi hore ay saaxiibo ahaayeen, asxaabulxadiisna isku fiicnaayeen, waagi horena nimankaa radin jiray. Kadib buu hawshan la yimid. Axmed waagi dambe wuxuu ninkaa la iska ilaaliyo, laga fogaado, uu ka digay. Bal bacdu asxaabi Axmed baa waagi dambe takfiiriyey, bilafdi ku takfiiriyey, way takfiiriyeen. Bal Axmed markii loo sheegayna wuu soo dhoweeyey, asagoo kama hadlin. Asxaabtiisa rag ka mid oo ay saaxiiba ayna culamo waaweyn oo isyaqaaneen markii loo sheegay inay karaabiisa takfiirinayaan, muusan hawshaasi dhibsanin Axmed, dhibna oma arag. Almuhim wadaadkaasaa lafdiya bilaabay. Amaa khalqu lqur'aan haddee Jahm bni Safwaan baa bilaabay, aabbihii oo dee wadaadkii bidcadan iyo baladan baa keenay, Jacd ibn Dirham Cabdullahi bni Qasri, Khaalid bn Cabdullahi Alqasri uu ku carafaystay eed garanaysaan, ninkaasaa baasha soo bilaabay. Isaguna yuhuudba ka soo xigtay iyo kiristanba waa la sheegaa, wadaadana majuusba ka soo xigtay yidhaahdeen. Siduu doonaba noqday, adigu waa saddexdaa qayba jahmiyo: jahmiyadii alqaa'ila bikhalqi alqur'aan ee alwaaqifiya iyo allafdiya. Lafdiyada ayadu marka tafsiil baa ku jira, waa inaga soo maray. Ninkii yidhahdaa lafdii bilqur'aani makhluuq, hadduu u jeedo malfuudka iyo maqruu'ah iyo almatluubu oo kalaamka Ilaahay ah, biyo loo kaban mahayo in la gaalaysiiyo cinda salaf saalix. Hadduu labada wada socdo u jeedo talafudkii iyo malfuudkiina, isna waa sidoo kale. Hadduu laakiin u jeedo masderka oo talafudka ah, marka ayada ah waxaan leeyahay, waxaan odhan lama takfiirinayo ee waa la tabdiicin cinda jamaacati min asalaf oo Axmed ka mid yahay, Isxaaq ibnu Rahuya ka mid yahay, waana sida asxaab alxadiis u badan yihiin wey tabdiiciisa. Maxaa yeele weedh wuxuu la yimid ah muxuu ahaaye dhimbil dambas ku qarsoon ah, laf timir baa ku jirta ah, labsi kelima multabisa ah oo ixtimaasha bidco kufri ah iyo bidco aan kufri ahayn ixtimaasha, ummadduna ay ku simbirraxan karto, xaggana aan looga horraynin buu la yimid. Maadaama markay aana u tahay in lagu halaagsamo in laga kansalaa la rabay, asna waa diiday, way ku tabdiiciyaan ayadoon shiki aysan salaf ka qaban qur'aanku inuu yahay kalaam ulbaari, wasawtu sawtu alqaari, waalqur'aanu jamiicuhu xuruufu wa macaanihi waa maxay? Waa kalaam ullah. Qur'aanku xuruuftiisa iyo macaanidiisu dhammaan waa kalaamka Ilaahay. Laakiin markaan akhrinhayo kalaamkan aan akhrinayo waa kalaamu lbaari subxaanahu wa tacaala, wasawtu dhawaqanna sawtu lqaari. Wadaadka hadda na tujinaya imaamka ahaa wuxuu akhrinaya muxuu ahaa? Kalaamka Ilaahay buu ahaa. Carabkii iyo bishimay isku dhacaya danankii inugu soo baxaaye sawd ahaan ayaa iska lahaa wadaadkaa iska leh, Sheekh Cabdinuur ah. Marka alkalaamu waa kalaam ullah wasawtu sawt lqaari, qur'aankuna kalaamka Ilaahay weeye jamiicuhu bixuruufihi wa macaanihi. Marka ra'yigaasi marka ah in tafsiilkaa la geliyo waa muran kama qabaan wadaadii, laakiin ayagoo u jeeda macnihii ah lafdii bilqur'aan iyo alfaaduna bilqur'aan ujeeda talafudka u jeeda idlaaqay, waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Albukhaari.
Aad baana loogu eedeeyey. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Qutayba, Maxamed Muslim Ibnu Qutayba. Waxaa ka mid oo u nusreeyey Bukhaari, aad u difaacay, wakhtina ku baxshay, ilaa waagi dambe u eeday Abu Cabdillah Maxamed Nasr Almarwazi, saaxiibu tacdiimi qadri asalaa. Waa de a'immatu salaf, ragga waaweyn ee micigirta ah, libax meel fadhiya ah. Wakhti dhan buu ku bixiyey in Ciraaqiyiin iyo Xijaaziyiin iyo nin walba Bukhaari soo fiirsho uu dhulka la simo, ila isku gobol bay ka soo jeedaan, aadna waa u jeclaa. Aqoon ahaanna haddii Fiqi iyo hawlaha la yidhahdo, isagaa Bukhaari ka aqoon badan. Maxamed Nasr Almarwazi nin la aqoona a'immatu lislaam waa ku yaryahay marka xagga fiqiyaadka loo dhaqaaqo. Ayib, laakiin mas'aladaas Bukhaari kitaabkiisa Khalq Qur'aanna uu ku sheegay, tilmaan yarna wuxuu kaga jabaqsiiyey Saxiixulbukhaariga laftirkiisa, saxiixiisa. Marka wuxuu yidhaahdaa afcaashi waxaan takalumka anagu waa makhluuqa, laakiin waxaan la akhrinhayo ee lagu dhawaaqahayo waa kalaamka Ilahi, hayru makhluuq. Tafsiilkaasi Bukhaari baa la yimid, a'immaa ku raacay, laakiin aad baa loogu eedeeyey. A'immadaana ka gar lahayd, waxaan oga gar lahaayeen weedhaana waa weedh lagu simbirxan karo, bidaar sibiiq bay kugu gashaa. Haddayna bidcadu cusbaydoo lagu baaba'ay oo muslimiin ku baaba'een, rag loo laayey oo jahmiye adduunka rogtay. Waxay marka qiil ka dhigan karaan, xaggana ku gabban karaan, gabbaad ka dhigan karaan, ummaddan ay ku aafayn doonaan in wadaadku u dhaqaaqa lama ogolo. Min baabi sadi daraa'ic oo qaacida asal ah ayay salafku badankood u diideen. Bukhaari iyo raggaasna waxay ka yaabeen haddaan tafsiilkaa la keenin in caamada qaarkood ay u qaataanba xataa codka wadaadkaa hayru makhluuq ah, xataa codka wadaadka akhrinhaya ee daldalmaaya hadalkiisaa hayru makhluuq inay dhahaan bay iyagu ka yaabeen. Marka tafsiilku nina dhan buu ka fiiriyey, nina dhan buu ka diido, ka hor istaagay. Waxaana Aslam ahayd in la hor istaago oo la diido. Laakiin hawl hadda Bukhaari lagu takfiirin ma aha ama lagu jarxin, masale ijtihaad ku timid weeye. Waxaana la ogyahay usuushiisa uga markhaati kacaysa inuu yahay saliim min albidca. Maxaa yeele markay masaladu multabisata, ixtimaalada ay yimaadaan, waxaa loo laabtaa wadaadka usuushiisa. Usuushiisu waxay ka markhaati kacaysaa qaabkii loo fasiri lahaabay ku tusaysaa ereygiisa, ama waxay kaaga markhaati wuxuu ujeeda inaad fahanto. Marka usuul Bukhaari iyo usuul Abi Cabdillaahi Almarwazi, Ibnu Qutayba, kulli waa ducaad, waa min aimati sunna. Ijtihaadkaasna waa loogu cudurdaaraya labadaa. Marka intaa yarta aynu kaga tagno insha Allahu tacala, waxba yaan waqti badan idinku sii bixinin. Ayib, waxaa marka munaasaba u baahan in la fahmo maxay salafku u kala qaadeen ninka hawsha fahmahaya iyo xamaaliintii iyo baqaaliintii iyo nimanka u kala qaadeen. Waxay u kala qaadeen bidcadan khalqulqur'aan bidco Qur'aanku ka hadlay ma aha oo tansiisiyey, mid ay sunnadu nas ahaan u cabirtayna ma aha, mid saxaaba ka hadleen oo xilligoodii dhacdayna ma ahayn. Waa hawl cusub, waa naasilo iyo xaadiso cusub oo u baahatay a'immadii wakhtigaa noolayd inay ummadda badbaadiyaan, kuna ijtihaadaan, adiladana istimbaadaan, kadibna hawshu sida saxda ummadda u caddeeyaan, xumaantan ay ka digaan. Maadaama mas'aladu masale multabisa ay tahay, dadka fahmayana ay iska yar yihiin, yay u kala qaadeen miman yafham alqadiya iyo man laa yafhamhu, iyo ninkaan fahmaynin amarka meesha ka jiray xaaladdu socotaba. Waana sida laga raba nin walba inuu yeelo. Masaladu hadday mansuusa fi kitaab illahi tahay oo fii sunnati Muxamed, fi ijmaaci salafi saalix, fi aqwaali saxaaba mashhuuro tahay, tafsiilkaa iman maayo, tafsiilkaa ma imanayo. Laakiin markay tahay naasilu ijtihaad u baahan, kadibna daliilkeedii iyo nusuusteedii dib lagaga baraarugahayo, caamaduna aysan ku hanuuni karin haddaan culamo usha u qabanin, bal culummada qaarkood ay hamagsanhayaan ay ku dhexdhacahayaan, masalada in tafsiil la geliyo ayaa salafka ka mid a, muxuu ahaay, jamaaca min asalaf aaraadooda ka mid ah waad ku arkaysa aqwaashooda. Ninka le Abu Xaatim Arraazi iyo Abu Zurcat Arraazi baa la weydiiyey qadiyadda. Waxay yidhahdeen: man zacama ana alqur'aana makhluuq fahuwa kaafirun billahi alcadiim kufran yunqilu can almilla, kufran yunqilu min almilla, waman shaka fii kufrihi miman yafhamu fahuwa kaafir, bay yidhaahdeen. Qur'aanku waa makhluuq ninkii yidhahda waa gaal. Ninkaa inuu gaal yahay ninkii ka shakiya hawshana fahmi karana adna waa gaal bay yidhahdeen. Ayib, waxay ku dareen: waman waqafa fi lqur'aani jaahilan cullima wabudica walam yukafar. Waa la bari, bidcana kaar baa looga dhigi, laakiin la gaalaysiin maayo dhehe.
Xataa jaahilka baa la tabdicin bay ku leeyihiin labada imaam. La soco hadda, waa jaahil yubadac. Waman waqafa fi lqur'aani jaahilan cullima wabudica, kadibna walam yukafar. Ayib, marka Axmed baa saddexdii qaybood oo aan soo sheegnay la weydiiyey, waaqifiyadii, lafdiyadii, alqaa'ila bikhalqi lqur'an. Wuxuu yihi: fakulu haa'ulaa'i jahmiya kufaarun yustataabuun, fain taabuu wailaa qutiluu. Dabaqaat alxanaabila, mujalad koobaad, 343. Alwaaqifiya ka waran baa le, nimanka ayagu joogsaday. Walaa tashuka fii kufrihi buuri, walaa tashuka fii kufrihi, inuu gaal yahay ha ka shakiyin, ha ka joogsanin midka asaga ah. Marka aathaarta selafka ka soo aroortay way badan tahay. Waaqifka ay hadda selafku takfiirinhayaanna waa kaan kuu soo sheegay. Marka tafsiilkaasi waxaa keenay masalada masale khafiya ah, ghaamida ah. Daliilkay u cuskadeen asalafu saalix takfiirkuna waa maxay? Alqur'aanu min cilmi illaah, qur'aanku waa cilmiga Ilaahay buu ka tirsan yahay. Laakiin Allahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmih, walain itabacta aawaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm, bacda aladii jaa'aka min alcilm. Idan walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Idan qur'aanku waa min cilmi illaah. Haddaad tiraahdo cilmiga Ilaahay baa makhluuqana, waxaa ka dhalan cilmiga intaan la abuurin Ilaahay jaahil buu ahaa baa ka dhalan. Khaaliqiina abuuray ruuxuu yidhahda waa jaahilna, inuusan Islaam ahayn oo gaalgeesa waaweyn yahay ma shaki baa kaaga jira? Yacni masaladu waa masalo u baahan fahan dheeraad ah. Saa darteed imaam Ahlusunna Waljamaaca waagi hore ku dhiiran jirin inuu takfiiriyo. Waagii dambena waxaa la yidhi khaliifkii muslimiinta ahaa Ma'muun ka waran, gaal dhintayba lacanahu Allahu buu ihi. Waa Ma'muun Alcabaasi oo ninkii baashaba keenay ah. Acyaanta iyo boqorada iyo muluugta Axmed uusan takfiirin waa maxay? Waa jawarada weeye. Ninkii laakiin gaalnimo uu ku hayo horuu ka takfiiriya, asagaana bilaabayba hawsha ayada. Marka caamo muslimiin oo soo xajidayba waxay soo mareen qabrigii Ma'muun. Darasuus buu ku xabaalan yahay meesha Darasuus hadda la yidhahda Sumada arag Suuriya ku taal ee hadda ummadda ku baabi'iyo Bashaar al-Asad malcuunkaas, halkaasuu ku xabaalan yahay. Caamo muslimiin oo soo xajidaa soo martay qabrigiisa dul istaagan, markaasay lacnadeen oo ay habaareen oo ay takfiiriyeen. Baqdaad bay yimaad, Axmed baa loo sheegay, caamadu way saxan tahay bay, khayr Allah siiyo, caamad baa takfiirinaysa muslimiinta ahayd. Alkhalaal baa fii sunnatihi ku sheegay aathaartaas, waad muraajacayn kartaa, dhibba mala. Almuhim, qadiyadaasi khulaasadaa yarta ah aynu ku dayno. Kitaabka uga u fiicaneed ka muraajacayn kartaan mas'alada waxaa weeye waa laba kitaab. Risaaladii yarayd ee uu qoray alimaam Abu Maxamed Almaqdisi, Ibn Qudaama Almaqdisi, saaxib Almuqni, ha la akhriyo. Shubahaadka oo dhan ninkaasaa meel saaray. Ayib, Alburhaan baa la yidhahdaa fi muxuu ahaa fi ana alqur'aana hayru makhluuq, waa risaalo matbuuca meel walba taalla. Ayib, risaaladaasi ha la akhriyo Ibnu Qudaamatiisa oo shubahaadka ahlulbidaca ah yay meel saaraysa. Maxaa kuu soo hadhay? Salafku mowqifkay ka qaateen markaad doonaysana, sharxu ictiqaadi ahli sunna waljamaca lilalaka'i Abulqaasim Hibat Ullah bn Alxasan Alطabari Ashaafici, kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca, kitaabkaasaa ugu qiimo badan. 555 caalim buu soo guuriyey, 555 caalim oo taabiciin iyo atbaacu taabic iskugu jirto takfiiriyey. Markaasuu yidhi inta kale waan ka gaabsaday ummadoo dhan wey, bidaliil buu ku soo nin walba naqligiisii iyo qowlkiisii buu keenay. Marka kadalika waxaa ijmaaca soo guuriyay asaguna Abari, muxuu ahaa, Tabarani kiisa, laakiin ma hayn kitaabkiisa Asunna Tabarani weli lama hayo, ma mafquud ba mise waa makhduud war oo ma hayo, laakiin kaasa hadda meel walba yaalla, asagaa akhriya. Labada mujalada u horreysa wey, labada mujalada u horreyso hawshaa kaga hadlay. Wixii dambena haddii iimaan iyo hawlihii kale u gudbaa. Kitaabka aad buu qiimo badan yahay. Nas walba oo salafku ay ka yidhaahdeen meeshaani inaad ka weydo waa naadir. Waxaad ka weydana marka Asuna licabdillahi bni Axmed iyo Asuna liabibakr Alkhalaal iyo Ashariica lilaajuri iyo meelahaasi ka burdhaglayso, meelahaas laga adeegtaay. Ya Hadhow xertaa dhan baa kuu sheegi doontee sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna layihahdaa, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna. Ayib, Abulqaasim Atabari, Hibatullah ibn Xasan Atabari baa Lalakaa'ina caan buu ku yahay. Aan ka gudubna qadiyadda ayada, bal inta aan ku dayno. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayh, masale kale u gudbo, wakallama Allahu Muusa takliiman. Idan ayaan ku taagnayn sooma, halkaasaynu joognay. Intaa uun masalat alkhalq qur'aan wixii igaga dambeeyey khulaasadeedii, masale la koobi kara ma ah, laakiin waxaan ugu talagalay uun ishaaraad inaan ku siiyo.
Naqliga Ibnu Taymiya soo guurinaa uu leeyahay kitaabka Ruux Fataawa, Axmed bin Xambal Ma'muun uu duceyn jiray, gadaashiisana uu tukan jiray, mujalladka 28.
Sheekh Axmed, horta imaamku waxay ahayd inuu su'aalaha idinka mamnuuco. Miyuusan Sheekh Cabdinuur sheegin intaan cashirka wado inaan la hadli karin? Intaan cashirka wado nin su'aal i weydiin karaa ma jiro dabadaa. Hadduu i weydiinaya la hadli maayo. Ninka su'aal qaba markaan darsiga ka baxo ha i weydiiyo. Qodobka labaad ee khuseeya su'aashaada, waxba kama jiraan su'aasha aad sheegtay, Sheekh Axmedow. Ibnu Taymiyana hawshaa inuu dhihin bay u badan tahay. Hadduu yidhina waa khata, maxaa yeelay Ma'muun iyo Axmed isma soo gaadhinba. Goormuu ku daba tukadaa? Ma'muun Dimishquu joogay, waagi dambena Tarasuuskan buu u wareegay. Asagoo Tarasuus hadda jooga ayaa Axmed iyo Buwayti iyo a'immadii hawsha diiday sunnada ku dhegay yidhi intii lasoo qabtaa lai keeno. Iyagoo loo sii wadoo jeebaysan buu Ma'muun dhintayba. Intay habaareen habeen bay u tukadeen, Ilaahu kaa ha noo geynin balaayo qabahaas, qalaf way la tuureen. Axmed iyo Ma'muun weligood ba ismaare, goormay wada tukadaan? Goormuu ku daba tukadaa? Waxaa ku xigay Muctasimo walaalkii ah. Muctasimna intuu khaliifada hayay Axmed wuu xidhnaa, waana la garaacahay, xabsi buuna ku jiray, ul baana ku socotay. Goormuu ku daba tukada? Waa yahay Waathiq billaah markuu xilka qabtay asaguna Axmed waxaa lagu xukumay iqaama jabriga, gurigaada kama soo bixi karta, xataa jamaacad kusan iman jirin. Jamacaadka salaada ay muslimiintu tukadaan iyo riwaayat alxadiis oo dhan buu gurigiisu ku ekaa, waaba lagu xukumay, iqaama jabriya la saaray. Mutawakil markuu qabstay oo nin sunni ah baa u horrey Axmed oo soo baxa ummaddana dhex istaaga. Marka sheekada waa sheeke barley, waxaana aad u faahfaahiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir, kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya ka akhriya, iyadoo faahfaahsan qisada ayada ah. Axmed baa ku daba tukada nin leh bikhal qur'aan lam taqac aslan, weligeed ma dhicin, islaamnimana kama aaminsan, gaal buu ka aaminsanaa. Hadduu ku daba tukadayna wuxuu ahaa mukrah wey, soo maha? Salafku wuxuu yidhi Yaxya bnu Muciin wuxuu yidhi maalinkay bilaabatay khalqu lqur'aan salaad walboo jumcoon tukada waan soo celiya, 50 sanaan soo celiya salaadda jumcada buu yidhi, 50 sana ka akhriya sunna li Cabdillahi bn Axmed bin Xambal, 50 sano yaan jumcooyinka aan tukanay o dhan soo celin jiray. Maxaa jira? Imaamka meesha tukanaya waa jahmi, haddaad ka goosatana seef baa diyaara. Xasan Albasri baa lixajaaj maa la hadashid yabna akhii buuri, asayfu xaala duuna alkalaam. Hada hiya saraxatu salaf baa la yidhahdaa. Waxaa li Xasanow, waatan waacidun baatan indhahaad caddaynaysa ummadda waad ka oysaaye, ninka ummadda rogay ee Xajaaj iyo kooxdiisaa maad la hadashid? Wuxuu nimay waad waalantii yidhi, wuxuu asayfu xaala duuna alkalaam, seeftaa diidday in la hadlo buuri. Nin baa le ninka maad ka celis, wadnaa diiday buuri, wadne ayaa diiday inaan iska celiyo. Marka baashaa kharibina ka daaya baasha, hawshaasi waa sheeke baraley wey. Alimaam Alqaadi Abu Yacla kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya qaybta u horeysa ka akhriya. Axmed wuxuu ka qabay boqorada iyo muluugta aaminsan khalqul qur'aan jahmiyada ah, xataa inaan la dhexli karin, ayagoon la dhexlin buu ka hadlay. Abubakar Athram baa ka soo guuriyey, ardaygiisa khaaska ahaa ayaa soo guuriyey kitaabi sunna. Qaadi Abi Yaclaa ka hadlay. Sheikhu Islam Ibnu Taymiya lahu manhajun khaasun fi takfiir, nusuus badan oo salafku ay leeyihiinna madhabkiisa khaaska inuu waafajiyo isku dayaa ijtihaadan minhu, ijtihaadan minhu raxmat ullahi tacala caleyh. Marka yaan lagu khaldami. Wuxuu isku dayay xataa sheekhu inuu awilo hadalkii Shaafici caddaa ee uu takfiiriyey Xafs Alfardi. Xafs Alfardi bay doodeen Shaafici, majlis ay fadhiyeen. Markaasuu qur-aanku waa makhluuq, Shaafici baa xujaystay, adiluu daldalay, markaasuu cinaaday, kafarta billaahi alcadiim buuri. Xafs Alfardi baa cararay, Rabiic iyo xertii Shaafici buu u tegey. Markaasuu wuxuu yihi araada Shaaficiyu yowma qatli, Shaafici maanta markuu itakfiirinay wuxuu damcay in la idilo.
Waxa hadday boqoradu maqlaan iyo waaliga hadduu maqlo, soo qalaf ma aha. Asagii la takfiiriya wuxuu u fahmay in la gaalaysay, dhiiggiisana la baneeyey. Shaaficina naskiisu waa cad yahay, ardadiisii baa saa u fahamtay Shaafici. Shekh Islam wuxuu yihi ma aha takfiiru caynin, ma aha takfiiru wasfin weeye. Waa madhabu sheekhu leeyahay, nusuus badan ay leeyihiin taabiciintu, cafwan, a'immadu leeyihiin oo u awalay baa jirta lituwaafiqa ra'yahu alkhaas oo ijtihaadi ah. Marka taa iska ogaada. Hadda ka horra waa idiin soo sheegay madhab khaas ah fi lkufri watakfiir ay salafku leeyihiinna ma jiraan, idin ha ku gulugeyna. Waa masale ijtihaadiya, asbaabteedun bay u baahanaysaa. Allaahuma inay masaladu markaasi maqtuuca a tahayba mooyeen. Ra'yigaa Sheekh Axmed ma jiro, ha ku khaldabin, mar ra'yigaa ma jiro. Dad u baahatana akhri Manaaqib Axmed Ibn Xambal oo uu qoray Ibnuljawsi oo kitaab weyna matbuuca haddaba yaalla weeye. Haddaad u baahato maalinkay fidnadu bilaabatay ilaa maalinku Axmed dhintay ka akhri Albidaaya Wanihaaya, iyo tafsiil ay ku jirtaa. Almixna lixambal ibn Isxaaq oo ka hadla hawsha keliya ayaa taalla. Abulfadl oo Saalix Axmed ibn Xambal kitaabkiisi baa yaalla. Ardadii iyo wiilashiisii kutubtay qoreen oo dhan baa yaa. Mowqif Axmed waa cad yahay, ma dhicin Axmed inuu ku daba tukaday jahmi una duceeyey. Hal masalaa sugan oo la yidhi Axmed oo dadkii ku dhibay oo dhan maad habaartid, nin walboo dar Ilaahay ii dhibay diinkay o dhan waa cafi buuri, cafis ba iga yimi kulligood. Gaalku dulmay oo murtada soo ma cafiyi kartid. Fircoon baad cafiyi kartaa, Abujahl baad cafiyi kartaa. Xadgudubka lagugu xadgudba adaa iska leh, waa adiye adiga ku gaadhay. Diinta dhibka loo geysta adigu ma cafiyi kartid, laakiin dhibka adiga ku gaadhay, maalkaadii iyo naftaadii iyo laf iyo luddaadii, adaa xoroo ruux inaad cafido iyo inaad ka goosato. Kii aabbaha dilay baad cafi kartaa baa qisaasan kartaa. Marka labadaa uu Axmed ka hadlay waxaa weeye nin walbo aniga i dilay diin Ilahi baan u dagaalamahayey, difaacaynaye difaacaye, wuxuu ihi waxay iga yihiin xalaal, waan cafiyey fii xillin. Waa ra'yigii Ibnu Jariir Tabari oo kale uu yidhi nin walbo igu xadgudbay cafi weeye ilaa man ramaani bibidcatin buuri. Nin walbo aniga wax iga sheegay igu xadgudbay, Abu Jacfar Atabari imaam mufasir, waa cafis aakhiriya adduunba, hor alliyo habeen aakharaan geystay bu wixii dhib ay gaadhay, ilaa man ramaanii bibidcatin bu. Ninka asagu bidca igu dhejiyey ka asagu cafis ma jira bu, aakharo maan ku kala baxaynaa. Marka salafku dhaqankaa way lahaayeen, laakiin jahmi geesa waaweyn ba Axmed ku daba tukaday una duceeyey, ataxaddaa in la keeno, laa yuujad. Waxaan waa hore ku daalla wey Sheekh Axmed idinku lugeyn, ama mujalada kuu noqoto ama 30 kuu noqotee, waa beena bannaanka iskaga tur. Sheekhu wuxu uhi wakallama Allahu subxaana. Waxaan kaloo inoo dambeysay mas'alat man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Waan soo khulaaseeyey ila tahay qaacidadaas. Daliilu qaacida maxaynu soo nidhi? Waa ijmaacu ahli lqibla, ay isku waafaqeen ninkii gaal gaalnimadiisu ay caddahay oy daruuro tahay ama qadciyo tahay gaalaysiin waaya, asagaabaa diintii ka shakisan, gaal islaamna aan kala sooci karin. Ilan dadka inay kala baxaan baa la rabaa. Haddaan gaal islaam kuu kala soconayn, maxaad mu'min ku tahay? Ayib, manaadka xukumka waxaynu soo marray inuu yahay sababka uu ruuxu ku dhacay, gaalnimada ruuxu uu ku dhacay inay tahay daruuriya, macluum min addiini bidaruura. Ayib, nooca kufriga waxaynu soo tilmaanay inuu yahay min baabi takdiib shaaric. Shaaric baad beeninaysaa, Ilahay baa takfiiriyey, rasuulkii baa takfiiriyey, salafkii baa isku raacay. Daabidkoodu waxaynu waa laba shay. Kow, tii haddaad soo marayseen, inuu sababka ruux uu ku dhacay kufriga ah, weedha uu ku hadlay ama falka uu sameeyey ama wuxuu ictiqaaday ee beenta ah, inuu kufri yahay macluum min addiini bidaruura. Kan takfiirina ruuxii waxaa ku dhacayna uu og yahay ruuxu wuxuu ku dhacay. Leanna anoo socda haddaan kitaab quraan haynimo ku istaago, maxay leedihiin? Anoo dafdaflaynhayo baa ordahayo oo nalku tagay yaan kitu dardaray dhowr kitaab ku istaagay, wadaadku waa gal i dhihi maysaan. Anoo arkaya, laakiin haddaan ku joogsan maxay leedihiin? Waa gaal. Maxaa jira? Ooma qasdin inaan ku istaago, ooma qasdin inaan gaalooba, maa la soco hadda meeshaan ha ku khaldamin. Ooma qasdin kitaabka qur-aanka inaan ku istaago. Marka dambena waxaan u qasday inaan ku istaago. Hada huwa almanaad. Ee ma aha qasadka laga hadlaayo inaad u qasaddo inaad gaalowdo. Taas waa madhab aljahmiy, ha ku khaldamina. Faariqu waa maxay? Ninkan wuxuu sameeyey wuu u qasdin, nina uma qasdin. Waxaan rabay Ilaahu rabbigaygii baa taana addoonkaadii baan inaan dhaho. Markaas waxaa idhi kii khata carabka iga boobay, Ilaahu adigu addoonkayga anna rabbigaadii baan ahay. Maxaa kaa loogu cudurdaa haddiiba loo cudurdaarayo?
Ma doonaynin saa inuu dhaho, muxuu rabay? Si fiican inuu dhaho. Warkaas iyo hadalka umuusan qasdin, iyo wuu u qasday baa faariq laga hadlahaya. Intaa way macnaha laga hadlaya mooyeene ma aha gaalnimo. Idan labadaasaa daabit ku ah. Sababku waa inuu yahay macluuma min addiini bidaruura inuu kufri yahay, mumtanica min atakfiir na inuu yahay og yahay waxa dhacay waaqica xaaladda uu la socdo. Intaa haddaad la timaado masalada way kuu hagaagaysa. Haddaad laakiin qolyahan qaraaban sidooda aad meel kale ka shubto, wuxuu yidhi markii geel loo hoosay goray u haystaa buur. Wa kallama allaahu Muusa, Ilaahay Muusuu la hadlay calayhi asalaatu wasalaam, takliiman la hadal buu la hadlay. Qur-aankayna hadda ku timid wakallama allahu Muusa takliiman. Bacdu salaf waxay dhaheen shifaahan, takliiman taa waxay ku fasireen shifaahan, toos buu Rabbi oola hadlay. Bacdu salaf waxay yidhahdeen maya, miraaran wey takliiman, masderka mu'akidka licaamiliha aw lificliha waa maxay? Takliimka miraar baa looga jeedaa. Nuxaadna waxay yidhaahdeen iyo balaaqiyiin, altawkiidu yarfacu almajaaz aw altawkiidu yanfi almajaaz. Haddii wax la dhuujiyo la adkeeyo, tawkiidku meesha wuxuu ka saaraa ixtimaalka, majaazku meesha ka saaraya. Ilaahay baa la hadlay Nabi Muuse. Haddii lagu daysan lahaa waxaa dhici karta in wuxuu ugula hadlay Jibriil buu u diray, malaa'ig buu u diray. Maadaama Rabbi uu diray Jibriilla idanka Ilaahay ku hadlahayo, Jibriilna uu ma'muur yahay, Muusena lala hadlay, Ilahay baa la hadla la odhan lahaa. Laakiin takliiman waxay u fuqfuqgeynaysaa axad kale iyo waasita midnaba ma jirta ku leedahay. Takliiman Ilahay baa toos ula hadlay wey. Ayib, sheekhu wuxuu yihi wanaawalahu tawraata, Towraad buu Ilaahay u dhiibay min yadihi ilaa yadihi. Nabiyullaahi Muusa Towreed baa Ilaahay u dhiibay iyadoo qoran, Ilaahay baana u dhiibay, gacantiisuna ugu dhiibay gacanta Muuse. Tan dambe iyadoo ku saabsan min yadihi ilaa yadihi, xadiid saxiixoo ku yimid ma arag. Bacdu taabiciin baa laga wariyay arrinta ayada oo ka mid ah Kacb alaxbaar Atabaraani, Abulqasim Atabaraani baa ku wariyay fi kitaabi alsunna, wakadalika Abushaykh fi kitaabi alcadama, Suyuuduna Adur lmanhuur ayuu ku sheegaa aahaartaasuu ku sheegaa. Ama in Towreed Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku qoray, saxiinkay ku timid xadiidka Abu Hurayra markay doodayeen Nabiyullaahi Aadam iyo Muusa isqabteen, hawshii janna ka soo saariddina lagu lisu maandhaafay. Wuxuu yidhi Aadam markuu wiilkiisa la garramayay: yaa Muusa, istafaaka Allahu bikalaamihi wa khata laka altawraata biyadihi. Ilaahay baa kalaamkiisa kuu duurto, kuu caleema saaray inaad rasuul noqoto, Towreedna laguu dhiibo, Towreedda laguu dhiibayna Ilaahay gacantiisa kugu qoray. Ayib, riwaayo kale wa kataba laka atawraata biyadihi. Marka Ilaahay gacantiisa inuu Towraad ku qoray taasi way sugan tahay oo waa sunnada, kutubtana waa ku timid. Laakiin min yad ilaa yad aahaaru taabiciin baa ku timid, xadiis marfuuca oo saxiixa ma arag. Wa kallama Allahu Muusa takliiman yaa awila laba kooxood, Jahmiyo iyo Muctasilo hadda isku qoofalan iyo Ashaaciro baa awisha. Ashaaciro iyagu maxay qabaan? Wakallama Allahu Muusa takliiman inaan daahirkeeda lagu soconayn. Waa la mid un Jahmiyaday la mid yihiin iyo Muctasilada bay la mid yihiin. Khal qur'aan marka la marahayo oo qur'aanka haddaad akhridaan ee kutubta idinku qoran ee aad akhrinaysaan ee ku tukanaysaan, Ilaahay aad ku baridaan, Allana ugu dhowaataan, carruurtana aad bartaan, ruuxii dhintayna aad ku tuftaan, kadibna aad u hadiyeysaan intaad maga Allay tirahdaan oo qululaha ururisaan, qur'aanka asaga cinda alashaacira waa makhluuq. Qur-aanka ku qoran musxafkee ka bilowda Faatixo birabnaas ku dhammaada 414-ta ah waa makhluuq cinda alashaacira. Taasi muran kama qabaan. Kulaabiyadu xataa laftirkoodu waa makhluuq, waana arrinta keliya ee tawaaf alqibla ay kala goyn noqdeen, in qur-aanka la qaybiyo, macnihiisana Allah iskale la yidhaahdo, alfaaddiisi iyo xuruuftiisana ama Jibriil baale ama Nebi Maxamed baaba cabiray la yidhaahdo, oo alkalaam annafsi la sugo, waa khasiisa alkhasiisa alwaaxida lilashaacira. Bidacda kale oo dhan ummadaa la qaba, dawaa'if ahlulqibla la qaba, khasaa'ista dawaa'ifta iska barta. Koox walboo ahlulqiblaha ka mid a ama hala takfiiriyo ama hala tabdiiciye, waxay leedahay madhab iyo waxyaaba ay la goyn noqoto oo ummadda inteeda kale ay ku khilaafto. Muctasile maxaan soo marray? Maxay la goyn noqdeen? Hal masale keliyay ku khilaafeen ahlulbidaca kale, almanzila bayna almanzilatayn. Khawaarij ahlulbidaca intiisa kale maxay ku khilaafeen? Takfiiru ahli lkabaa'iri bilmacaasi.
Dadka muslimiinta ahlulqiblaha macsiyada aan gaalnimo gaadhsiisanayn in lagu gaalaysiiyey ummadda la khilaaf ku khilaafeen. In bidacdooda kale dad baa la wadaagaa aan oga jeednaa. Bidacdooda kale ee waaweyn ummad kaloo ahlulbidaca la wadaagta. Ashaaciro ihbaatu alkalaami annafsi bay ku khilaafeen ummadaha intooda kale, dawaa'ifta intooda kale. Karaamiyo iimaanku waa qowl faqad oon ictiqaad iyo camal midna aan lahayn bay la gooni noqdeen. Aliimaanu qowlun faqad biduuni ictiqaad wa biduuni camal. Inta kale ay sheegeen ahlulbidca kalaa la qaba. Marka khasaa'isu tawaa'if waa la iska ogaadaa. Maxay kuu tari? Waxay kuu tari khasaa'isu tawaa'iftaas markaad rabta inaad ruuxan tirahdo waa daa'ifa fulaaniya, waa in laga helo kaarkii iyo sumaddii ay goonida la ahayd. Haddii sumaddii daa'ifada goonida ay leedahay aan laga helin, ma dhihi kartid fulaan waa ashcari ama waa jahmi ama waa karaami ama waa maaturiidi ama waa muctasili, ma dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa waa mubtadic maadaama laga helay bidcooyin waaweyn. Laakiin markaad koox gooniga u nisbaynayso waa in la helo khasiisadii ay daa'ifada gooni u lahayd laga helay ruuxa asaga. Warkay waad fahanteen baan u malay. Ninka sifaadka awila ma dhihi karta waa ashcari. Sifaadka ma ashcari bas awisha. Warkayga fahma hadda. Nin baa sifaadka ilaahay iyo xadiisu suura iyo wejki iyo yadaynkii iyo sifaadka rabbi ee khabariga ahaa ama daatiga ah oo dhan buu awilahayaa. Ashcari weeye, iyagaa sifaadka awila ma dhihi karti. Maxaa yeele muctasila awisha oo jaamiya awisha oo waa looga daran yahay ashaciri hawshaas. Laakiin markaan ka helo alkalaam annafsi inuu qabo, waxaan leeyahay waa ashcari. Ama aan helno asagoo u abtirsan hayaba oo sheeganaya anaa ashcari ah le, mar hadduu sheegto waxaan leenahay waan ku siinaynaa, ma sheegataa dhakadaan kaa saarayna. Laakiin markuusan sheeganin toosh waxaan wadanaynaa ah alkalaam annafsi. Alkalaam annafsi ninkuu galo waxaan leenahay ashcari baa tahay, ama ogolo ama ogolaanin. Warkaa inaad garateen bay ila tahay. Wa kallama allahu Muusa takliiman, jahmiyo iyo muctasilo iyo ashaaciro kulli way awilayaan. Salafkuna waxay yidhaahdeen ninkii odhan waaya wakallama allahu Muusa takliiman calaa xaqiiqati aan u marin, kaafir billahi alcadiim way yidhahdeen, kaafir billaahi alcadiim weeye. Axmed baa ka mid ah ragga caddeeyey, Abu Macmar Alhudali baa ka mid ah. Risaalada u fiican ee mucaasiriintu ay qoreen mas'alada hadda aynu taaganna iyo tii horeen soo dhaafna mucaasiriinta, ilan salafka rag horaan kuu sheegay laba kitaaba fiican waa alcaqaa'id asalafiya, alcaqaa'id asalafiya fi kalaami rabbi albariya, kitaabka hala akhriyo, asna aad buu qiimo badan yahay. Alcaqaa'id asalafiya fi kalaami rabbi albariya, Cabdallah ibn Yusuf Aljudayci baa iskale, waa matbuuc, meel walba wuu yaallaa. Sheekhu wuxuu uhi walam yazal illahu, ilaahay kama zuulin, mutakalima inuu hadlahayo markuu doono, caaliman khalqigiisana uu ka warqabo oo og yahay. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, ilaahay baa hufan, xumaan ka hufan, ama ilaahay baa barako badan ama sarreeya. Axsanu alkhaaliqiin, inta wax abuurta allihii u wanaagsanaa ah. Idan taasna waa lagu baaba'ay oo dawaa'iftoo dhan baa ku fasahaaday masaladan dambe. Qolyaha ilaahay kalaam u sugahaya oo mutakalim wey ilaahay odhanaya, laakiin waxay diidahayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hadlo bimashii'atihi wa qudratihi idaa shaa. Ilaahay xilliguu doonuu hadlaa, xilliguu doonana waa aamusaa, waa awood asaguu leeyahay. Adigan daciifkii addoonka makhluuqa aba markaad doontana waad hadashaa, xilligaad doontana hee waad aamustaa. Ninka aan hadli karin iyo ka hadlana waxaa agteenna qiimo badan midka hadli kara. Kalaamku waa sifatu kamaal laa naqsa fiihi. Hadduu sifatu kamaal yahay ilaah waa loo sugay, asagaana sheegtay, sunnadaa caddaysay, salafkaa ku ijmaacay. Ninka dafirana muslimba ma aha. Idan mutakaliman idaa shaaa buu u jeedaa. Marka waana sifaadka sifaat alafcaal loo yaqaana dhan markaa dhan buu ka yahay, kuna tacalluqa bimashii'ati illah wa qudratihi. Ilahay xilliguu doonu hadlaa, xilliguu doonu aamusaya. Sheekhu wuxuu u gudbay masalo kale, waru'ya, ru'yadu waa maa yaraahu naa'im, naa'imku wuxuu arko fii manaamihi ayaa alru'ya la yidhaahdaa. Min Allahi, ilaahay xaggiisay ka timaada. Wa hiya ru'yaduna xaqun, shay xaq oo dhaba weeye. Xadiidka saxiixaanka u daliil ah, alru'ya min Allah waalxulumu min ashaytaan. Ru'yada dhabta ah ee shaygii aad aragtay ama shar ha noqdo Ama shay wanaagsan ha noqdee, sidiisiiba aan dhadhab iyo qarow iyo shaydaan kugu ciyaaro uusan ahayn, min Allaahi bay ka timaadaa. Wاlxulumu qarowguna min ashayطaani buu ka yimaada. Fii riwaaya xadiidku uu leeyahay alru'ya asaalixatu min allah waru'ya suu min ashaytaan. Ru'yada xunna shaydaan bay ka timaadaa, shaydaan ayay ka timaadaa. Idan hiya xaqun, xaq weeye. Qolyihii diidayna wuu sheegi doonaaye. Idaa goortii ra'aa u arko saaxibuhaa ruuxii riyooday shay-an shay fii manaamihi hurdadiisa uu ku arko, mimaa kii ka mid a laysa aanayn huwa asaguba diqthun dhadhab aan ahayn. Diqthi adqaaf baa lagu jamciyaa. Diqtigu asalkiisu waa alxusmatu min alxashiish, cantoobada cawska ah ama cantoobada muxuu ahaayey qashinkee saa loo qadaa diqtiga la yidhaahdaa. Hadda maxaa looga jeedaa? Dee ruux qarwi waa taqaanaa, wuxuu isku qulbahayaa waxaan islahayn bari iyo galbeed buu iskaga keeni, wax nin waa hore dhintay waxoo dhan buu wax qarbadan buu sii daynaa, qardajaba uu sii daynaya. Hadhow haddii horubixi ka wararna bad fatoosh buu ka dhaqaaqaan shuqdaada ku lahayn, waxbuu saa u jiidhahaya. Adqaafu axlaam weeyaakaasi. Oo mimaa kii laysa huwa diqthun aan dhadhab ahayn ama aan cantarabaqsh ahayn, faqasaha oga qiseeya calaa caalimin nin yaqaana sida loo cabir ruyooyinka, wa sadaqa caalimkuna uu ku run sheego fiiha fi tacbiir aw fiiha fi ru'ya, wa awalaha alcaalimu caalimkuna ama wasadaqa fiiha alxaalim aw alraa'i sadaqa fiiha uu ku run sheego weeye ninkii riyooday. Haddii ilaan qolyo aan iyagu riyoonin baa kudhi waa riyoonnay. Qolyihii maalinba ishaarada arki jiray, ishaaraa ku qabatay oo ishaaradii maxay ahayd? Duhurkii buu riyoonaya oo casarkii buu riyoonaya oo fiidkii oo maqribkii, arigii buu saa rabaa inuu ku dhammaysto. Wa awalaha alcaalim, caalimkuna uu awilo calaa aslin uu ku awilo calaa Asli ta'wiiliha saxiix, cafwan, ta'wiilkeedi yani tacbiirkeeda wey. Ta'wiilku waa tacbiir baa laga cabirideeda saxda ahayd. Walam yuxarif, iyadona uusan ka leexinin itijaaheedii saxiixa ayaa meeshay ku socotay. Markaasi waxaa fa ru'ya wa ta'wiiluhaa xiinaidin xaq. Ru'yadu uu ninkii seexday arkay iyo cabiriddu wadaadkii cabiri jiray cabiray xaqun dhab weeye marka ayada ah. Weliba xadiidkii fi saxiixayn min xadiid Abi Hurayra, nabigu wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka marka la gaadho ruuxa mu'minka inta badan riyadiisu been maba sheegtaba. Ee wadaadka kuu cabirahaya yuusan kaa kharibin. Nin tacbiir ru'ya akhristay oo ilaahayna ka cabsada, taqi ah, howlahan yaqaana, waaqica la socdo, howlahana isku qaban karaa la rabaa. Haddaad u geysato mid muxuu ahaa birtuma ah ama kawaanlaa oo tiraad ii baangadee, baangad buu kala daalahayaa, riyada ficilada balaayu kaaga dhig. Marka dad garanaya waa in loo geeya baasha. Ayib, marka xadiidkaasi saxiixku ku yimaadaa lam takad ru'ya almu'mini fi aakhiri الzaman, ida iqtaraba alzamanu lam takad takdib ru'ya almu'min. Marka ta'wiilkeeda iyo howlaheedu marka la soo gaabiyo, waxaa la rabaa in waxa aad arkayso waa amhaal weeye. Waxaa la jilayaa oo filan lagaa tusahayaa dhacdooyinka adduunka, umuurulghayb baa wax lagaa tusahayaa, ayadoo qayaxana lagu tusi maayo inta badan, iyadoo qayaxan oo sideedii ah hadday timaado tarriyaba maaha, nin walbaa fasiran kara, wadaadna uma baahni, adaa ka sii dayn kara. Laakiin waxaa lagu filim baa laguu samayn iyo suwar iyo miithaal baa laguu samayn. Miithaalkan marka waa inaad la fiirsato ood u dhoweyso hawshii. Nebi Maxamed baa wuxuu arkay lo la gowracahayo, muxuu ku fasiray? Saxaabadiisi oo la laynayo maalinka Uxud. Cumar baa riyooday, wuxuu ku riyooday diiq kawiye saddex goor meesha xudunta hoosteeda ah ka kawinaya. Wuxuu ku fasiray nin cajami oo dili doona. Idan waxaa weeye ru'yada waxaa la rabaa inaad shayga isu suura dhoweyso, amhaashii iyo wixii aad aragtay muuqaalka ahaa ama laguu jalay ama laguu matelay ayada waaqici keenaysa. Malag baana u xilsaaran hawshaasay salafku iyo culo badan bay yidhaahdaan, jamaca min ataabiciin wala'ima waxay yidhahdaan malag baa u xilsaaran in markay naftu baxday dhaqaaqdo xagga Rabbi aadaba, wixii dhici lahaa ama adduunka ka iman lahaa ee khaybiyaadka qaybo ka mida in laguu sheego. Ru'yaduna saalixada waa bushra ama waa mucaataba lilaahi licabdihi. Addoonkii aan fiicnayn ee gebi dhacahayay baa Ilahay rabaa inuu canaanto, waxaana ku baraarujiyo, war waxaan ka bax, waa lagu jecel yahay inaad baastaa la rabaaye, meel fiican baa lagula maagan yahay, waxaanaad ku dhex jirto ma ka bixi mise qoorta lagu qabtaa. Mar waa laguu digi, Mar waa lagu bishaare, mar waa canaansi, xoogo qanjirin ah weeye. Intayna qiyaamada kugu dhicin amaan kurkaba lagugu dhegin, waa mucaataba, waa bushra. Lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Salafku waxay ku fasireen, axaadiisna ku timid, inay tahay hiya ru'ya almu'mini, waa ruuxa mu'minka iyo ru'ya saalixa yaraaha almu'minu aw turaa lahu. Waa ru'yo wanaagsanoo ruuxa muslimka asagu uu arkahayo ama muslim wanaagsan uu kugu riyoonayo. Marka hawshu waa hawl sidaas ah weeye. Tacbiirkoodu markaas qaabkay salafku wax u tacbiirin jireen un fiiriyo akhriyo, oo kitaabka tacbiiru aru'ya libni Siriin la yidhahdeen loo tiri, inkastoo uu yahay manxuul u yahay, haddana iska akhriyo oo waxay leedahay usuul bay leedahay hawshaas un la socda. Kulligiina wax fasiri maysaane, ninkuu idinku roon la aada. Marka ayada ah sheekhu wuxuu uhi waqad kaanat aru'ya, ru'yadu waxay ahayd min annabiyiina, ambiyada waxyan bay ahayd, waxyi bay ahayd. Wa awalu maa budi'a bihi rasuul bayba ahayd fi xadiidkii Caaisha fi saxiixayn, waad garanaysaan, fi saxiix Albukhaari wagayri. Shaygu u horreeye nabiga lagu bilaabay intaan la caddaynin si fiican, hawshu u caddaanin, ru'yuu nabigu arki jiray. Siduu u arkay bay u dhex jirtay, waayo ka falaqi subxi. Ayib, Ibnu Qayimna wuxuu soo guuriyey in oo culummadu ku ijmaaceen ana ru'ya alambiyaai waxyun fi Madaarij Saalikiin, kitaabkiisa Madaarij Saalikiin buu ku soo guriyay ijmaaca asaga ah. Waad ogtihiin Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku riyooday wiilkiisa Ismaaciil asagoo gowracahaya: inii araa fi lmana anii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajiduni in shaa allahu min alsaabiriin, falama aslama watallahu liljabiin. Maxaa lagu dambaysiiyey? Wanaadaynahu ay ya Ibraahiima qad sadaqta ru'ya. Ru'yadii run baad ka sheegtay ma aha, ru'yadii baad rumaysay baa la yidhi. Waa maxay? Bilficli. Iimaanka aad sheeganaysa markaad fal oola timaadood, tukato ood soontood salaado, ayaad ka run sheegtay iimaanka aad sheeganaysa. Wixi aad ku riyootad aragtay, tooridaad qaatay bilaabi wiilka aad dhegta ka saartay ee dabcan inaad warix ka siiso eenu kaa qabannay baa tasdiiq u ah, qad sadaqta ru'ya. Idan marka ru'ya alambiyaai waa waxay salafku waxay kaloo ku ijmaaceen waxaan ambiya ka ahayn ru'yadoodu xaq iyo baatilba way noqon kartaa, lamana ictimaadi kara, daliilla ma aha, lamana xujaysan karo bilijmac, leanno shaydaan baa dhexda ooga bixi, markaasuu caawo dhan ku wareejin, wuxuu doonu kuu dhiibi. Wadaadkii odaygii Xawaadle ee loo doontay siyaarada, warkiisa waad haysaan baan u malay. Oday Xawaadle oo reer Hiiraana waxaa la yidhi siyaara lagaa raba, qolyihii indhaha isku qaban jiray musiibada ah waxay dhaheen 100 ceesaamood baan rabnaa. Odaygii marka qaaba oogu diido yuu garan waay, oo seed ku hesheen hawsha ayada ah? Wuxuu yihi xalay baan wadaadka suufiga badhi, xalay baan ishaara ku arko, ishaara waan riyoodo, kan kan waadaan saa la yeelin oo intaana aan la akhrin, intaana aan la isiinin, balaayaa dhacaysa. Caamadii iyo dadkii ugaasku u aduqi baa kulli rugmado, waxay sabeenihii bixiyaan oo ariga laayaanoo warukaadiga kaalaya buuri. Waa hadda la sheegay me, laakiin xogow way ku jirtaa meeshee. Wuxuu ihi war talow kaalaya, aniga maxaad igu taqaani? Ugaaska aniga baa tahay ninka u qiimo badnaa, geed ka hadli jiray, reerka maamuli jiray. Riyo soo tii aniga lax isaartay maaha buuri. Habeenii waxaan ku riyooday anoo lax ka farxaalhaya. Midda aniga lax isaartay miyaad hadda adhigiinni iyo xoolihiinni ku baabi'inayso inshaaro? Wadaadku wuxuu sheegahayo ma Ilaahay baa u waxyooda? Maya. Ma aayad Qur'aan wadaa? Maya. Ma xadiis ba wadaa? Maya. Soo riyo ma aha? Riyo aniga aafisay xoolahaaska laynini buuri. Waa lagu kala tegey. Wadaadki ceesaan kama qaadin meesha, sabeen kama raacin. Marka baasha riyadada waxaa weeye waa shaydaan baa dhexda kaaga bixi, xulun baa taa loo yaqaana, adqaatu axlaam. Shaydaan baa dhexda kaaga bixi, waa ku baabi'inhaya. Midda xataa saxdee wanaagsan ee adiga kaa ku qancisay ee aad u bogtay ee hawlo jirta xataa ka digtay eed leedahay alleelahay 100% way saxan tahay, xujo ma aha. Mar hadday ruyo nabi ahayn, waa maxay warkaadii bannaanka aad ku sheegaysay iyo kii hurdo aad ku sheegtay midna xujo ma aha. Laakiin waa la weheshadaa, wehel weeye, waa ishaaraad, waa tilmaamo, waa farku fiiqid, waa quruxsantahay markay wanaagsan tahay, markay xun tahayna waa ciyaar shaydaan kugu ciyaare wey. Sheekhu wuxuu uhi fa ayu jaahilin, jaahilkeebaa ajhalu ka aqoon daroon, ka liito, ka jaahilsan miman duul yadcanu durhaya fi ru'ya, ru'yadu inay dhab tahay, wayazcumu sheegaya annahaa laysat bishayin, waxba ma ah leh. Waa طaa'ifa min almuctasila annidaamiya, qolin la yihahdo annidaamiya, nin loola jeeda Ibraahim ibnu Sayaar annadaam Oo muctasile ah, xataa usuuliyiinta ashaacire ay takfiiriyaan, oo zindiiq diinlaawo ah ayaa warkaa bilaabay oo yidhi ru'yadu wax jirtaba ma aha, waa xadiisu nafsi iyo khawaatir kugu soo dhacaysa, qalbimaha aad baxaysa weyba ku leeyahay, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan. Maqaalaat lislaamiyiin safxada 204 ka fiiriya, ra'yiga asagaa qaba waa war shaydaan, warkaas waxba laga dhegaysan maayo, war shaydaan wey. Sheekhu wuxuu uhi wabalaqni waxay soo gaadhay anna man qaala hada alqawla, weedhan ninkii yidhi iyo ruyadu dhab wax jirta ma aha yidhi, inkir ruyada inkiray, laa yaraa inuusan qabinba alikhtisaala min alixtilaam, janaabadan in laga qabaysta maba qababa. Weliba waa maxay? Habeenkii markaad riyooto hadaad ku riyooto inaad ixtilaamto oo biyo kaa yimaadeen ama islaan u galmooto aad ku riyooto, ama habarxereedka xerta baabiin jirta ay kaa farxalatay aad ku riyooto, maalinkaa qabays ma waajibi karo buuri. Taa qabays kama waajibo. Galmada qumana islaan loo tagay inba galma qabays ka waajibaa buu leeyahay. Waa war muctasil, war shaydaan wey warkaas. Diintoo dhan buu ku tumanaya iyo axaadiistoo dhan buu khilaafsan yahay. Niman kooxdaa waxaan ka ahaynoo saa u dafira ma arag wax Islaam sheegta. Amaa falaasifadu iyo dahriyiintu iyo bacdulkafara wayba dafiraanba ayagu, oo waxay leeyihiin war waxaan riyadeed sheegaysaan riyaba ma aha. Hee, nin walba xanuunka jidhkiisa ku badan buu ku riyoodaa. Hadday biyuhu kugu badan yihiin iyo balqanku iyo kugu badan yihiin qoyaanku, waxaad ku riyoon badhi adoo biyo ku baktiyahaya waad ku riyoonaysaa. Hadday safradu bimacnaa qarastu kugu badan tahayna, waxaad ku riyoon bay yidhaahdeen adoo gubanaya ama biibahaya cirka aadahaya. Ayagu waxay la aadeen ba hawl dhakhtareed bay la aadeen. Marka dahriyiinta iyo falaasifada iyo gaalo badan iyo hawsha way dafiraan dadka, laakiin islaamka sheegta iyo ahlu kitaabkuba hawshaa ma diidaan, ilaa taa'ifa min almuctasila. Axaadiis badan baana ku timid qaabka loo siyaasaday in loo maamul ru'yadu. Nabi Maxamed baa caddeeyey fii xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Ayib, ninkii riyo ku riyooda hadday riyo wanaagsan tahay Ilaahay ha ku mahadiyo. Nin uu ku kalsoon yahay oo naasixa haggana uu isaga jeceloon xaasid ahayn oon cadow ahaynna ha u dhiibta, ha u fasire. Siduu ku fasiree khayrka u noqonaysa. Haddaad waxun ku riyootana gacanta bidix saddex goor u candhuftufo, shaydaanka Ilaahay ka mangalo, iska naar, ruuxna ha u sheegin, ku dhibi maysid dib dambe. Ruuxna ha u sheegin, sheegi maysid. Shaydaankaad iska naari saddex goor, gacanta bidixda u candhuftufan. Riwaayo kaloo xadiidka uu leeyahay laakiin saxiixinka aan ku jirinna, intaad istaagto tukaba ragcatayn qac ka sii, fa innahaa laa taduruhu, mar dambe ku dhibi mayso, Ilaahayna waa sharkeeda waa ku garamarinaya. Axaadiidta marka saasay hawsha u maamusha. Hadday xun tahay ha u bixinba, sidaa nabiga kuu yeelay sheeg oo Ilaahay ka maangal, gacanta bidix u candhufa tufo, aduguna cidna ha u sheegin. War wax la sheegaa ma ahee, riyo xun baa xal arka qolyo caamada way xun tahay, wayna kuu sheegi. War baasha lama sheego, war baa hadday xun tahay Ilaahay baa laga mangalaa, waa layska naaraa, waana laga tagaa. Markaysan tahay baa la bishaaraystaa, ummaddana loo sheegaa ninki markaa aad ku kalsoontahan kaa kharibayn. Waqad ruwiya, waxaa la warshay can nabiyi subanaha laga wariy sal ly slam inuu yidhi ana ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minka ru'yadiisu waa kalaamun hadal weeye, yukallimu bihi uu kula hadlaayo alrabu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabdahu addoonkiisa fi lmanaami hurdada. Ayib, xadiidkaasi waxaa soo saara Ibn Abi Caasim fi sunna, Alxakiim Tirmidi fi Nawaadir alusuul, Xarbu Ismaaciil Kirmaanina qaybta dambe ee musnadadu ku keeni doonaa, wuu keenaa. Dabaraani fi kitaabihi alkabiir Mucjam alkabiir iyo Musnad Shaamiyinna wuu ku keenay. Ninkii la odhan jiray Abu Bishr Addulaabi fi lkuna fi lasmaa'i walkunana wuu ku keenaa. Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara asna waa ku keenay. Ibnu Casaakirna fi taariikh, taariikhu Dimishqu ku keenaa. Xadiidka dacfi baa lagu sheegaa sanadkiisa. Xaafid Ibn Xajar dacfi buu ku sheegay sanadkiisa, Albanina wuu daciifiyaa, laakiin wadaadka Khumaari la odhan jiray kitaabkiisa Almudaawi licilal Jaamic Sagiir asagu wuu xoojiyaa. Inuu Xasan yahay sanadkuna waad moodaa, lanna labada cillo ay ku cileeyeen Sheekh Albani iyo xaafidkuba asaaniid ka maran baa timid. Raawi bay ku cileeyeen inuu majhuul yahay. Dariiq kaloo waxaa yimid fii Musnad Shaamiyiin litabaraani iyo fii taarikh Ibni Casaakir ku yimid aan ciladaa wadanin. Marka ra'yiga Khumaari baad moodaa inuu saxan yahay. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa weeye macnaha uu xadiidku sheegay waa maxay? Waa kalaamun yukalimu bihi rabu cabdahu.
Oo Ilaahay baa kula hadlaaya oo ra'yigii jamaca min asalaf yidhaahdeen: idaa araada Allahu bicabdin khayran caatabahu fii nawmihi. Idaa araada Allahu bicabdin khayra caatabahu fii nawmihi. Ibn Abi Dunya fi kitaabi Manaamaat ku keenay iyo Alxakiim Atirmidi fi Nawaadir Alusuul. Ilaahay markuu addoonka khayr la doono, hurdadu ku canaantaa: war waxa maad iska daysid, waxbaad arki, waa laguu digi. Waa dhoweyd yaa nin muddo hadda laga jooga 4 sano meelaha taqriiban yaa nin ii yimid, wuxuu uhi: "Sheekhow, 4-tii sana u dambaysay geeri unbaa halkan laga soo dhigay, waa dhiman, waa dhiman, waa dhiman baa layleeyahay. Bil markaan maqnaado, habeenka dambe waa wax yar baa kuu dhimane, waxan maad iska daysid, wax yar baa kuu dhimane, hawshan maad iska daysid." 2014-kii anoo meel kamiinta ku jira yaa geeridiis ninka lai sheegay, geeridiis ninka lai sheegay. Idan waa maxay? Idaa araada Allahu bicabdin khayran caatabahu fii nawmihi. Waaba lagu digay, maxaad sugi? Haddiiba ay kugu soo noqnootay geeridaadii, hadduu jin iyo balaayo ku cadhsanayso waa gooni, oo qolyaha dadka jinka ka bixiya u tag. Laakiin baashan soo noqnoqotay laguu didahay, waad dhimanaysaa, maxan maad iska daysid, waa digniin weeye, gacalcun weeye, adaa lagu day, waad fahmi weyde. Marka xadiidkaasi hadduu sugnaado, waxaan lagu fasirayaa sidii kalaamkii malagii u xil saaraa hawshan uu kaala hadlahayey, Rabbina uu soo amray oo waxa laga hadlaayo. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacala ru'yo in lagu arki karo, manaam lagu arki karo, salafku waa u badan yihiin. Sheekhu wuxuu uhi waqaala rasuulku wuxuu yihi: alru'ya, ru'yada dhabta ah ee wanaagsan, min Allah. Midda aan wanaagsanna Ilaahay baa qadaray, laakiin wax xun Rabbi looma tiriyo subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan hawsha adabkeedii baa loo jeedaa. Xadiidka haddaynu soo marray dee asagu midka alru'ya min Allahi subxanahu wa tacala, xadidka fi saxiixayn, xadiidka Abi Hurayra, kii Abi Saciid iyo kulligoodba waa hawsha waa ku suganta. Sheekhu wuxuu uhi wa min asunnati, wuu ku gudbay intaa ayada ah. Wa min asunna, sunnada waxaa ka mid a alwaadixatu cad, albayinatu bannaanka taalla, althaabitatu sugan weliba min xaythu aladila, almacruufati la yaqaan. ومن السنة الواضحة البينة الثابتة المعروفة, saasaa yaa fiican inaan godaan umalaynhaya. Waxaa ka mid a dikru maxaasini asxaabi rasuuli illaah, asxaabtii Nebi Maxamed wanaagooda in la sheego, kullihim dhammaantood, ajmaciina idaylkoodba, kulligood iyo idaylkoodba waa in la sheego wanaagooda haddii la sheegayo wey, oon xumaantooda laga agbixin. Iyo walkafi, walkafu ba an ii dhigan, walkafi baa fiican baad moodaa. Ayib, dikru maxaasini asxaabi rasuuli illaahi ama walkafu dikru markaa lagu cadfa hadee dhibba ma laha. Iyo walkafu in laga hadho can dikri masaawi'ihim, xumaantooda sheegidoodan laga hadho. Iyo waladii kii shajara dhex dhacay baynahum bayna saxaaba, dagaalkii iyo xuruubtii dhex martay iyo fitankaas in laga gaabsado. Sidii Sayidina Cumar Cabdilcasiis loo yidhi: ka waran hawshii Mucaawiye dhex martay Cali? Wuxuu yihi: tilka dimaa'un daharaha Allahu min yadi. Wuxuu ihi: taasi waa dhiigag Ilaahay gacantiisa ka badbaadiyey buu, carabkaygana la geli maayo buui. Dhiig anugu aanan gacanta ku daadin Ilahna iga badbaadiye weeye, haddana carabka waxba kaga sheegi maaye buui. Yani maxaa baddaa ku geliyey? Dad muslimiina oo saxaabaa oo Ilaahay doorto, ahlu khayr ay ahaayeene, kii saxaana khayr Allaha siiya, laba ajir buu helaya. Kii khaldamina waa ijtihaaday, hal ajir buu helaya, dembigiisana waa makfuurun lahu in sha Allahu tacaala. Adu maxaa hawlaha maxaad u fananaysaa? Ummad walba taariikh bay leedahay iyo horyaal iyo nindoor bay leedahay. Xawaariyiinta Nebi Maxamed iyo xertiisa khaaska ahayd ee ummadda taarikhdeeda ay ku xidhnayd, maxaad u fanan? Markaad madaxa saaran lahayd ee dhadhaalici lahayd ee dhoodhoobi lahayd, maxaa ku daba dhigay? Qodqodkooda wax ka sheegooda idab darro wey, cudur baad qabtaa, raabiya nin qabaa tahay, waa in lagu daaweyo, dhakhaatiir lagu geeyo wey. Sheekhu wuxuu yihi: faman saba, ruuxii caaya, asxaaba rasuulillaah, asxaabtii Nebi Maxamed kulligood wey, kulligood ninka caaya waa gaal bilijmac. Saxaabada kulligood ninka caaya, caydoodana ka diin dhigtoo bannaysta, inuu gaal yahay muran ma laha. Waxaa la isku hayo waa fardi ka mid ah. Aw axada minhum, axad ayaga ka mida caaya, aw tanaqasahu, daraabo quudhsada ama dhaleeceeya, aw tacana calayhim dura, aw carada, bandhigoo sarbeeba, bicaybihim, ceebtooda sarbeeboon aan saafsaafin, carabka aan ku dhajinin, aw mase caaba, dura ama dhaleeceeya, axadan minhum, mid ayaga ka mida, biqaylin, ceeb yar, aw kaiirin, mid badan, aw diqin, mid muxuu aha libidhsan, aw jilin, mid weyn oo bannaanka taalla, Oo mimaa kii ka mida yutadaraqu looga gudba bihi asagaba ila alwaqiicati ku dhicid iyo wax ka sheegida fii axadin minhum. Nin baa ma ogtahay hadalaan marka bannaanka laga fira aan ceeb ahayn ama aan durid ahayn buu yuu ku hadlahayaa. Haddii kaa loo daayana wuxuu rabaa inuu uga gudbo ceebtii weynayd ee geesaha lahayd. Oo mimaa kii yutadaraqu looga jiddhigto ama looga tallaabo bihi asagaba sababkiisa ila alwaqiicati ku dhicid ee ila tacni fii axadin minhum, fahuwa midka asagaa mubtadicu, mid bidca la yimid weeye, raafidiyun, saxaabada iyo muslimiinta tuuray, raafida khabiis ah. Ayib, waa qolyaha hadda adduunka haysta haddii Nusayriyada iyo Eeraan iyo Eeraan xataa raafidadu way ka daran yihiin. Raafidadu mogta salafku markay idlaaqaan kuwan oo kale ma aha. Raafidadu nin iska roon, laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan aan u Khaliif iyo imaam u arkaynin, Calina buunbuunin hayay ahaayeen. Kuwan waa wathaniyiin meel fadhiya, kitaabka Qur'aanka waa naaqis ku leh, masxu Faatima loo ordahaya, isku diin majuus wey, majuus meel fadhida oo isku diinba mani kuwan. Yaan laydinku dagin. Haddana way idin qabsadeenba, Kenyana qaybay la wareegeen, Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxa ku wata, mushaarna ka qaata. Meeshaa doontaan geeye, markuu Ilaah naga dhigaan arkaynaa. Raafidiyun khabiis, nimankaa la iska ilaaliyo, nimankaa aad ha la iskaga ilaaliyo. Weerar culus bay hadda ku hayaan suniyiintii. Reer Yurub iyo reer Galbeedna way fahmeen inay iyaga anfacahayaan, idinkuna aad dhib ku wadaan adduunka. Raafidiyun wey, nin diintii tuuray weeye, khabiiun liita oo ba'an, mukhaalifun xaggii garab maray oo baal maray. Laa qabila Allahu, Ilaahay kama aqbalo sarfahu, sunnadiisa iyo towbadiisa. Inta waa lagu fasiraa sarfigu, towba iyo sunna lagu fasiraa. Walaa cadlahu, faradka Ilaahay kama aqbala iyo fidyadiisa. Cadligu farad iyo fidya lagu fasiraa. Ilaahay sunno iyo waajib midna kama aqbalo weeye, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalo towbe iyo inuu aakhare isfurto oo ismadax furto. Oo maxaa looga yeeli, looga diidaya? Waa mubtadic, ariiqii Nabi Maxamed garab maray, diinta ku tuntay. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay saasuu u tilmaamay, ammaanay, u ballanqaaday makfiriya ajar cadiim ah. Aladiina maxaa la isku waa ismu mawsuulo, muxuu faa'iida? Cumuum, khaas iyo caamba, si guud iyo si gaar ahaaneedba Ilaahay saxaabadiisa waa ammaanay. Rasuulka xertiisii, saxaabadiisii, ummadda muslimiinta taariikhdoodii, horyaalkoodii, horbaxyadoodii iimaanka nooga horreey, ducay naga mudan yihiin. Rabbana kfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan baa lagaa rabaa. Inaad fanantood durto waa diin la'aan wey, waa diin la'aan, lama ogolo. Bal xubuhum in la jeclaado saxaabadu sunnatun, waa ariiqi muslimiin iyo waddo ay muslimiintu qaadeen. Waducaau lahum, in loo duceeyo saxaabadu, qurbatun, alla u dhowaasho weeye. Iyo waliqtidaau bihim, ayaga in lagu daydana wasiilatun, Allah loogu dhowaadaa. Wabtaquu ilayhi alwasiila wey, Allah loogu dhowaado, khayrkiisii jannadiisa lagu gaadhaa. Walakhdu, qaadasho la qaato, biaathaarihim, raadkoodi iyo waddadoodina, fadiilatun, waa gobonnimo iyo dheeraad khayr weeye, khayr soo kordhay wey. Sidaa darteed Axmed Xambal wuxuu yidhi: man tanaqasa axada min asxaabi rasuuli illaah, ninkii dura axad saxaabada Nabi Maxamed ka mida, falaa yantawi ila calaa baliya. Warcad salafku warka intay xaadheen oy dabagaleen bay khulaasan dhibcaysa kaa siinayaan. Man tanaqasa axada min asxaabi rasuuli illah falaa yantawi ilaa calaa baliya. Balaayaa qalbiga, urug iyo cuqdad iyo xiqdi iyo bidco iyo nifaaq iyo kufri baa qalbiga ugu jira. Khayr weliga ha ka filin buu nin saxaabada durahaya wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi: walahu khabii'atu suu, niyo qarsoon oo xunaydan ogeyn baa jirto ninkaa u qabaa buuri. Idaa qasada ilaa khayr الnaas wahum asxaabu rasuuli illaahi xasbuka buuri. Hadduu nin wanaagsan yahay, ummadda Nebi Maxamed intuu u khayr badnayd muxuu ka doonay? Mooryaantan daadanaysa wax ka sheegay, khamrada cabaysa, islaamka rogtay, waddooyinka fadhiya. Hadduu wax sheegayo nin af dheer uu yahay, ma kuwan kala galo? Maxaaba faduushiisa laacib dheera ardadii Nebi Maxamed Ilaahayna doortay, diinkana dhiiggoodiiyo naftooda u horay, maxaa daba dhigay hadduu nin wanaagsan yahay? Balaayuu qarsan hayaa buuri. Abubakr Alkhalaal baa fi sunna ku soo saara hadal aad u qiimo, Abu Zurcat Ar-Raazi hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay, idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaahi faclam annahu zindiiq. Haddaad aragta buuri nin duraya asxaabta Nebi Maxamed, daba taagan oo dhaleecaynaya, cambaaraynaya, Ninkaa ogo buli waa diinlaawa, zindiiq, laba diinoodla wey. Azanaadiq cinda salafi saalix waxaa u yaqaanaan dadka diintana sheegta inay dumiyaanna ku howlan. Diintana way sheegtaan, dhaqankooda iyo waxay wadaanna wuxuu ka qayb qaadanayaa duminta diinta islaamka. Meeshay ka duuleen eeg imaamkaas, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasul faclam annahu zindiiq. Waa hawl dheere. Wuxuu yidhi, iga dhegayso, wadalika ana rasuula allahi cindana xaqun walqur'aanu xaqun, wainama addaa ilayna hada alqur'aana wasunana asxaabu rasuuli illah, wainama yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana liyubطiluu alkitaaba waالsunnata waljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa buuri. Yacni salafku hadday hawl ka hadlaan misbaar 12 laa kugu dhagahay markay meesha ku dhuftaan. Wuxuu yidhi, maxay zanaadiqa ku noqdeen? Wuxuu yidhi, wadalika ana rasuul allah, rasuulka ilaahay, cindanaa waa xaq. Rasuulku xaq ma yahay? Haa. Waalkitaabu waalqur'aanu xaq. Qur'aanka iyo rasuulkuba waa xaq. Qur'aanka yaa ina soo gaadhsiiyey? Asxaabu rasuuliillah. Sunnadii Nebi Maxamed laga wariyey, axaadiistii yaa inoo soo wariyey? Asxaabu rasuuliillah. Asxaabtii Nebi Maxamed marka haddii la duro oy fasaqi iyo majruuxiin iyo nimad cadaalad xun, diin xun noqdaan, maxaa buraya? Kitaabkii sunnada way burahayaan. Xaq baad sheegatay matalan, shayga anaa iskalaa tidhi, makhraatiyaal keensaa lagu yidhi, laba wadaad baad soo jiiday, waa laba tug baa lagaa yidhi, xaqaadi ma kuu sugnaanaya? Maya. Hawshaa khatar weeye. Qur-aankii iyo sunnadii aan wadanay, saxaabadii iyo arday nabiga nooga soo xigatay ee na soo gaadhsiisay, ninka iska laalaadsay muxuu doonayaa? Ka jawaaba idinku. Qur'aanka iyo sunnaduu rabaa inuu si tartiiba isagoon la fahmin uu u xirma qaboojiyo. Salafku godkaasoo qoraansanayaan. Waa zindiiq, asagaa gaalay ku yidhahan, waa gaal ninka asagaa. Ama saxaabi muslim weeye, muslim la caaymiya lagu galo baad la soo bood markaad xoogow daxaawiyada akhrisato. Daxaawiye markay qulub kuu gasho waxaad la soo boodi takfiir bidunuub lama ogolaad dhihi. Haddii wadaad murja kuu akhriyaan kaba sii daranba. Hadday jadiidiye ku ababiyeen ama ku gardaadiyeen malagabaaba galayo midda ayada dhiil caanaa lagugu lisi maayo. Ayib, wuxuu yidhi wadaadku, wainamaa addaa ilayna hada alqur'aana wasunana asxaabu rasuuli illah. Maxay rabaan nimanku? Wainamaa yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana hee liyubtiluu lkitaaba wasunna, kitaabkii sunnada inay buriyaan. Wuxuu yihi, waljarxu duriddu hum bihim awlaa, waljarxu bihim awlaa, cafwan, waljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa. Alkhatiib Albaqdaadi baa fi lkifaaya, alkifaayatu fi riwaaya bisanad ku sheegay, walxaafid ibn Xajar fi kitaab alisaaba ku sheegay asaguna. Dahabi baa qadiyada intuu ka hadlay wuxuu yidhi, la soco haadatan maxaa loo yaqaanaa cinda a'immati alkalaam wa usuul iddiin? Waxaa loo yaqaanaa altakfiiru billaazim walma'aal. Kutubtana waxaa idinku qoran altakfiiru billaazim lama ogolay bilma'aal. Saxaabi haddaan caayo, ninkii saxaabi caayo waa gaal, kitaabka qur-aanka kuma jirto. Xadiid odhanaya ninkii saxaabi caaya waa gaal la heli maysaan. Laakiin caydaada waxa ka dhalanhaya ayaa yaa lagu saarhayaa. Hadalkaada maxaa ka dhashay? Shareecadoo dhan inay dunto, kitaabka qur-aanka dumo, makhraatiyaashii diinta islaamka la dhaleeceeyo, la ceebeeyo, Nebi Maxamed uu noqdo wadaad haystay xerbaas iyo daawicil. So hawl adag ma aha. Rasuulka Ilaahay doortay, muxuu u doortay? Dadka u wanaagsan Rabbi u doortay inay saaxiibo u noqdaan, kana qaadaan mas-uuliyaddii diinada la saaray ayaa loo doortay. Mar haddaad marka ayagii aad weerarto, maxaad rabtaa? Nabiga kama agbixi kartide. Ninkan muxuu leeyahay? Nabiga ad wax ka sheegto, golxobkaa lagugu boobiye, xerta iska lalaadi. Warku waa way ku fahansan yahay. Asalafu saalix uma gaban kartid, toosh baa lagugu qaban aadan dhuuman karin. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Xaatim, ninka saxaabada maagan, ninkii Nebi Maxamed maagan buu idhi, saxaabaduu ka bilaabaa buu idhi. Ninka saxaabada maagan inuu caayana Mucaawiyuu ka soo bilaabaa buu idhi. Warkiinoo dhan waa la hayaa. Ninka suubanaha u socda muxuu ka bilaabi? Suubanaha lama taaban karee, waa inuu xanxanto, qodqodo. Aabbaha ninka maagan carruurtiisu caayo, war waxaan wax ma ayaa dhala, waxan baktiga maxay ahaayeen buu ka bilaabi. Odaygii nijaaskaa dhihi maaye, Warka waad fahanteen baan u malay, laanna odaygu hadduu ka bilaabo adaa waad idinkaan kala baxayninba, carruurtii isagaan kaa dhammaanaynin. Nimankan mubtadicada ah niman doqomaa ma aha. Khubhigaadu intuu xad gaadhay shaydaan uu waxyoonaya ayay siday kuu sirahayaan iyo dabaniday kuu qooli iyo hadalka say kuugu maldi wax fahmi karta ma aha. Hadal bay kuu dhabahayaan, wanaag baad mooda, waad ka xambaaranba, waana sun baad xambaarsan tahay iyo urug sun waabay aad la socotaa. Wuxuu yidhi Abu Xaatim Arraazi, ninkii Nebi Maxamed maagan saxaabaduu ka bilaabay buuri hawshaas. Ninkii saxaabada maaganna maxaa jira? Abubakar iyo Cumar iyo meel laga taabta ma laha. Saxaabada ninka la leeyahay waxaa laga sheesheegay ama raggii waadanba soo islaamay ama ijtihaadaad uu dhiig ku daadiyey ama dhib ka dhacay yuu halkaas ku dhagahaya. Waa daqsi, daqsiguna sumada arag boog mooyeen meel fiican ku degi maayo. Jidhkaada meesha quruxsan ee dhaashanaysay barfunkaad ku leexan maayo, meel boog oo dhacaan lun buu raadinayaa. Marka wuxuu raadin saxaabada ninkuu le iin buu leeyahay wuu ka bilaabi. Macaawi marka ka soo bilaabahaya, Macaawi haddaad u dayso kadib wuxuu ku xijinayaa Cali buu ku xijin, waad u daysay Abubakar bay maktaba tegaysaa. Maalinku af kala qaadaba haddaan la aamusiinin aafadaa istaagi mayso. Haddana isli waa idinla joogtaaba had nimanaan shaqo kalaba lahayn saxaaba la caayaba mooye oo Soomaali sheeganaya oon qaraabanahay baaba dhoobanba. Waad ogtiin baan u malay hawshaas, hoosa u degin baad tidhahdeene. Alimaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi markuu saxaabadii hawshooda ka hadlay, wuxuu yidhi: fa ama saxaabatu, warka qiimihiisa dhegayso, fa bisaatuhum matwiyun bur. Horta war gogashooda waa la duubaniyo, wax kala sheeg. Saxaaba gogashooda way duubanta, way tiirsanta. Maxaa lagu istaaga? Gala yaalla iyo rog yaalla lagu istaaga ama wax laga sheegay. Nimankaa waa la duuba hawshoodii buuri. Fa bisaatuhum matwiyun wain jara maa jara buuri, wixii dhacay haba dhaco, ha laysdilo, ijtihaad hawl ku timid bay ahayd. Id calaa cadaalatihim wa qabuuli maa naqaluuhu alcamalu wa bihi naduun laha tacaala buuri. Maxaa yeelay cadaaladooda iyo in waxay wariyaan la aqbalo la xujaysto ayuu camalku muslimiinta ku durarsaday buuri. Wa bihi nadiinu llaha bihi wa bihi nadiinu llaha tacaala, asagaasaana ka diin dhiganaynaa. Alimaam Ibnu Salaax kitaabkiisa muxuu ku yidhi? Uma ina alummata mujmicatun cala tacdiili jamiici asaxaaba wman laabasa alfitana minhum fakadalik biijmaci alculamaa'i aladiina yuctadu bihim fi alijmac ixsaana lidanni bihim wanadara ila ma tamahada lahum min alma'aathir. Yani hawshaas waa aad bay salafka uga hadleen. Hal qodobna ku baraarug hadda, waqti kale ayaanan kaa qaadanin, hal qodobna ku baraarug. Qodobku waxaa weeye, markaan ka hadlayna saxaabadu waa cuduul leenahay oo waa dad lagu kalsoon aan leenahay, ma aha inaan leenahay mid walba goonidiisu u yahay macsuum. Waa addoommo bashar ah, laakiin intii addoon ahayd ee Islaam sheegatay ugu qiimo badan yihiin. Wixii addoone Islaam sheegta ee Nebi Maxamed rumeeye raacay bay ugu qiimo badan yihiin. Xilliga ugu fadli badnaa ee qarnigii khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluuna fi saxiixayn waad garanaysaa, bay Alla soo bixiyey. Nabigu wuxuu yidhi xidiguhu waxay ammaan u yihiin cirka iyo dunida, maalinkay daataan duni waa la rogahaya. Anuguna asxaabtaydan waxaan u ahay ammaan, maalinkan geeriyoodo asxaabtayda waxaa u iman maa yuucaduun, fitanka iyo balaayada la sheegay baa kusoo fakan doonta. Wa asxaabii amanatun liahli alardi, asxaabtu intay nool yihiin adduunku weli waa dhaqan yahay, maalinkay dhammaadaan ata annaasa maa yuucaduun. Asxaabtayda ha caayina, faraha ka qaada, ii daaya. Midkiin hadduu bixiyo buurta Uxudoo dahaba, mud qamado ay bixiyeen ma gaadhaysaan, walaa nasiifa ma gaadhaysaan. Ardadii Nabi Maxamed wey, in wax laga sheega lama ogolo. Idaa dukira asaxaabatu fa amsiku, warku waa intaa. Ha ku xadgudbin, waxa ka sheegin, u ducee, ammaan, Ilaahay khayr ha siiya dheh. Ma lihin marka mid walba waa caadil, bimacnaa waa macsuum ma lihin. Bashar wey, macsiyaa ka dhici, way dambaabi karaan. Laakiin ayagoo dhan marka laysku qabto macsuum waa ahlu ijmaac weeye. Marka ka dabaq ahaan loo fiiriyo taasi muran ma laha. Idan Ilaahay baa tacdiilu yidhi waa wanaagsan yihiin, rasuulkiisii baa ammaanay, taabiciin iyo saxaabe iyo oo dhan baa hawshaa isku raacday. Asalkaasaan taagnanaynaa. Idan cadaalatu asaxaaba waxaa looga jeedaa in la aqbalo riwaayadooda iyo shahaadadooda, ayadoon la baadhaynin yaa tacdiiliyey, yaa tawhiiqiyey, yaa taskiya, la baadhi maayo. Waa cuduulun bitacdiil illaahi lahum, waa maxay? Waa muzakuun bitaskiyati illaahi lahum.
Nin saxaabi hadduu xadiid wariye ama wax sheego, waa in la rumeeyo, la qaato hadduu sanadku inta kale fiican yahay. Asagu yaa taskiya looma baahno, Ilaahay baa ku filan. Yaa tacdiiliya looma baahno. Asalkii Nabi Maxamed uu ka ogaa ayaan saxaabigu u horreeyey iyo kii u dambeeyey fitanka soo gol ku xambaaraynaa. Hada huwa alasl. Nastasxibu istisxaabu alasli baad ku baratan usuulka, asalkaasaad wadan. Haddii saxaabi laga soo guuriyo tucuun iyo waxyaabo akhdaa ah, waxaan leeyahay horta inay sugan tahay daliilkeedi baan rabnaa. Kutub taariikh wasiyar walmaghaazi waxyaabaha lagu sheego ha ku aafoobina, badankeed maba sugnaba, dicaaf iyo mawduucaad iyo abaatiil bay u badan tahay. Haddii saxaabi wax jarxinaya la soo guuriya bisanadi saxiix, waxaan u baaraynaa waa maxay? Ta'wiil iyo cudurdaar baan u raadinaynaa. Limaada? Hunaa aslun macluum, asal macluumaan haynaa oo ah cadaalat asaxaaba wa qabuulu riwaayatin biduuni taskiyatin walaa tacdiil. Asalkaa daliil naga saaraya markaan helo oo jarxi iyo qadxi sugaya fii saxaabiyin sugaya, waxaan isku daya inaan asalka iyo jamcinno waxaan la soo guuriyey. Cudurdaar loo waayi maayo haddaad nin qalbi saafi a tahay. Haddaadan qalbi saafi a lahaynna, mawduucaadkaad u daliishay saxaabada inaad jarxido. Soomaaliya waxay dhaheen ninkaad jeceshahay maygaag baa maydhax looga diiraa, kaad neceb tahayna qansax iyo qurac baa looga waayaa. Maydhax xaggee laga diiraa? Waa geedihii maydhax laga diiri jiraad oga waayeysaa, ilan waad neceb tahay. War maha indha geedaha waxba male iska tag waad leedahay. Ninkaad leeka jeceshahay maygaag maydhax ma laha, dameerun baa xagta, marna weelashaa lagu cugtaa, waa taqaanaan baan u malay. Maydhax baad oga helaysaa. Markay cuqdad iyo xumaan ku gasho iyo urug diini xumo ah, saxaabigu asagoon ceeb lahayn baad qodqodi. Markii naqli laguu sheegay, riwaaye uu sheegay Ibnu Jariir fi taariikh ama Balaadari uu meel ku sheegay ama muxuu ahaaye shaydaankii muxuu ahaa Abulfaraj uu Ibn Cabdirabbi uu ku sheegay kitaabkiisa Alaghani, baad la soo waxaad way sugan tahay, waata manquul wey binas, khad baan ku hayaa baad leedahay, khad may balaaye kalaad saaran tahay. Marka cadaalatu asaxaaba waa asal mujmaca cinda ala'ima. Asalkaa waxa naga saaraya waa inuu yahay shay aan ta'wiil lahayn oon cudurdaar lahayn. Maxaa u badan? Saxaabadu waa dagaalameen, Xijaaziyiin iyo Ciraaqiyiin wada socday, waxaa dagaalamay reer Shaam, dagaal lagu ijtihaaday buu ahaa. Nabi Maxamed baa jasmin waayey raxmat ullahi tacaala caleyh sal alla alay wasalam. Muxuu yidhi nabigu? Khawaarij baa soo bixi, haye yaa dili doon nabi Allow? Taqtuluhum aqrabu طaa'ifatayni ila alxaq, riwaayo kale awla طaa'ifatayni bilxaq. U fiirsan, nabigu wuxuu ku leeyahay masaladu waa masale is ceshanaysa, awla taa'ifatayn, labada koox midda ku mudan xaqa. Nabigu hawshaa waa ogaa, dadka fitnada ku dhici doona dagaalami doona wuu ogaa. Asagoo og buu sida muslimiin wanaagsan ooga dhaqmahayey, wilaad ka dhigahayey, katabatulwaxyi ahaayeen, socdeen. Masalo loo dulqaadan karo oo ijtihaad ku imanaysa oo kii khaldamayna hal ajir loo qori, kii ku habsadayna laba ajir uu leeyahay yay ahayd. Xasan waxaa lagu ambaalay sayid wey wiilkaygu, maxaa yeele laba kooxood oo muslimiinah oo dacwadooda waaxido tahay buu Ilaahay ku wanaajin doonaa. Fitankaana inay imanayaan nabigu waa ogaa, go'aan adag oo jarxina ama tafsiiqina kama qaadanin daa'ifadii gardarayd. Aduguna ha degdegini, labaduba u cudurdaar. Waladii shajara baynahum waa sida waxa laga hadlayana ma aha, hawshaa lagama hadli kara ma aha, waa laga hadlayo, kutub bay ku qoran tahay, waad sheegi, laakiin ummaddii hawshaa ku dhacday ha jarxinin, ha durin, ha ku xadgudbin. Inay tahay waaqic. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: asalaf asaalix yukhbiruuna bilwaaqic waya'muruuna bilwaajib, hada huwa sawaab. War wixii dhacay waad ka hadli, waad sheegi, laakiin waajibkana waad caddayn. Dikru alwaaqic, alikhbaaru can alwaaqic maca jarxi ma aha, ku xadgudub saxaabadii ma aha. Cali iyo Mucaawiye, Mucaawiya khaldanaa, Cali baa gar lahaa, xadgudub ma aha, waa masale ijtihaada. Laakiin haddaad tiraahdo maadaama uu khaldanaa, tuug buu ahaa, diintiisana la dhegaysan maaya, boqor daalim uu ahaa, wax laga qaadana ma jiro, diin laawo wey, markaas aafada kaas imanaysa. Laakiin wixii dhacay inaad ku ijtihaaddo ama kii saxnaa iyo kii aad sheegto, kaana aad u curdato wuu ijtihaado waana khaldamay, kana wuu ijtihaado waa asiibay, waa laga ogol yahay. Nukhbiru bilwaaqic wa na'muru bilwaajib. Waajibku waa maxay? Dikru maxaasin asaxaaba walkafu can masaawi'ihim, hada huwa alwaajib. Werinta iyo sheegiddana waa maxay? Waa ikhbaar can alwaaqic. Ha u qaadanin si wadaadda ugu khaldameen, lamaba sheegi karo, lama mari karo, lama soo ma aha, lama soo qaadi karo. Soo qaad, ka hadal, laakiin waxaad oga hadashaa si aan ku xadgudbaynin kii khaldamay.
Xaggana aadan bunbuninaynin oodan ku kalax tegaynin, kii asiiba aadan ku qulweynin. Idan in hawsha la ogaado dhib ma laha. Salafku waa ku ijtihaadeen, waa ka hadleen, kutubtay ku qoran tahay. Idan ikhbaarun bilwaaqi wa amrun bilwaajib baa lagaa rabaa. Hawshaa marka aad alla iskaga ilaaliyo. Sheekhu wuxuu uhi wa khayru lummati, ummadda midka u khayr badan bacda annabiy sala allahu calayh wasalam Abubakar weeye, wa khayruhum bacda Abi Bakarna Cumaru weeye, wa khayruhum bacda Cumara Cuthmaanu weeye. Wa qaala qowmun, qolyo waxay yidhaahdeen min ahli lcilmi ka mida wa ahli sunna, qolyo ka mida Ahlu Sunna iyo ahlucilmi ka mida, wa khayruhum bacda Cuthmaan, Cuthmaan midka ku xiga xagga khayrka iyo fadligana waxaa weeye Caliyu. Waa ra'yu jumhuur salaf. Ra'yigan hadda uu sheegay waa ra'yu jumhuuri salaf asaalix. Wawaqafa qowmun, qolyo waxay ku istaageen calaa Cuthmaan, qolya waxay bacda nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta waxaa u khayr badan Abubakar, Cumar baa xiga, kadibna Cuthmaan bni Cafaan baa xiga. Intaasay ku aamusahayaan nimankaasi. Salafku waxay u yaqaaneen Cuthmaaniyiin baa la yidhahdaa. Fulaanun kaana Cuthmaaniy haddaad maqasho waa maxay? Marka tafdiilka saxaabada la marahayo, Nabi Maxamed, muslimiinta Nabi Maxamed, Abubakar, Cumar, Cuthmaan buu ku istaagahaya, yaqifu wayaskutu calaa Cuthmaan. Inta ka dambaysa kala fadili mahayo. Ama wuxuu dhihi Cuthmaan dabadii shantaa u fadli badan. Shantee? Waa Cali iyo Dalxa iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr iyo yaa soo hadhay? Sacad. Shantaasuu dhihi. Abu Thawr baa ka mid arkaysaa dhihi jiray. Ninka marka Cuthmaan ku istaaga waxaa loo yaqaanaa mustalaxa salafka Cuthmaani baa la yidhahdaa. Ragga sidaa qabay ee ku istaagi jiray ee Cuthmaan waxaa ka mid ahaa Sheekhu Albukhaari Cali bn Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Abu Thawr baa ka mid ah, xagga Aburabiic Azahraani baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cubaydillahi bni Mucaad aabbihii baa ka mid ah, xagga taabiciinta Abu Qilaabaa ka mid ah, waxaa ka mid oo kale wadaadkii la odhan jiray Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i, Saciid bn Abi Caruuba. Rag badan baa hawshaasi ku istaagi jiray. Cuthmaaniyiin baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a salafka niman tafdiilka markay Nebi Maxamed soo sheegaan, hadde asagu laga hadli maaye, Abubakar Cumar ku istaagi jiray baa jira, oon Cumarba dhaafayn, oo dhihi Cali iyo Cuthmaan kii fadli badan garan mayne, Cumar ha noo taagnaato. Shacbi baa ka mid a, Camr Shaxila Shacbi baa ka mid ah, Ibraahim Annakhaci baa ka mid a raggaa Cumar ku istaagi jiray. Kuufiyiin oo dhan baa u badnaa sidaas. Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah, Abulbakhtari baa ka mid ah, Cubayd ibnu Cumayr baa ka mid ah, iyo ahlulbasra rag badan oo ka mid ah. A'immada waaweyn Maalik baa ka mid ah ragga Cumar ku istaagi jiray, Shucba, Sufyaan Athawri, a'imo badan baa halkaa tagtay. Ayib, idan Cumarba dhaafi mahayaan. Sheekhu wuxuu yidhi wawaqafa qowmun calaa Cuthmaana, waa kuu sheegay. Wahum dhammaantood khulafaaun raashiduun, waa khulafo Nebi Maxamed xilka ku simid, dowladda usheedana qabtay, ma raashiduuna hanuunsan, bimacnaa aan hayi ku jirin. Alrushdu waa did alghayi, walhidaayatuna waa did dalaal, way iska soo horjeedaan. Hidaaya haddaad maqasho dalaal baa ka soo horjeeda, rushdina hayi baa ka soo horjeeda. Qad tabayana arushdu min alghayi. Ayib, mahdiyuuna hanuunsan. Taa waxaa uu dilay xadiidka Safiina fi sunan, waad garanaysaan. Nabi wuxuu uhi khilaafadu 30 sano anay iga dambaynaysa, wixii ka dambeeya mulki baa bilaaban doona. Safiina le saxaabiyow bal fasir, wuxuu yihi 2 sano Abubakar iga qabo, kow, 10 Cumara ku darsa, 12, 12 Cuthmaan ku darsuu yihi, waa meeqa? 24. 6 Cali a ku darsa buuhi, 30-ka waa khilaafa annabawiya alminhajiya wataa buuhi, wixii ka dambeeya waa milkiyo boqortooye buuhi. Waxaa la yidhi Safiina mawla Rasuulillaah, reer Banu Umaya waxay leeyihiin khulafaan nahay. Kadabad, wuxuu yidhi astaahu Bani Zarqa hum muluukun buuhi. Hawshaa hore fasiri maayo, wuxuu yidhi nimanku waa boqorro. Ayib, boqorro weeye, khaliifnimo shuqul kumay laha. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo baa xadiidka soo saaray, Ibn Xibbaan iyo Ibn Abi Caasim iyo Khalaal. Waa xadiis Axmed baa le, xadiidku waa saxiix ba runtii. Qaybta hore ku saabsan waqafa qowmun calaa Cuthmaan, taas aharkii xadiidka Ibni Cumar baa loo daliishadaa fi Saxiix Albukhaari. Kunaa nukhayiru cala annaasi fi zamani الnabiyi fanukhayiru Abaa Bakrin uma Cumar bn Khadaab uma Cuthmaana, kadibna waan aamusi jiray buuri. Xilligii Nebi Maxamed yaan saxaabada tartansiin jiray. Horta see loo kala fadli badan yahay?
Abubakar lambar kow dhabay dheen saxaabadu yaan dhihi jiray buuri, Cumarna bal ku xijiye, Cuthmaan kadib inta ka dambaysa waanu ka aamusi jiray. Idan waa masalo un lasku hayo, Abubakar iyo Cumarna meesha kuma jiraan. Ragga lasku hayo waa maxay? Waa Cuthmaan iyo Cali wixii ka dambeeya. Waa masalo tafdiil, inay khulafo yihiin oo ahlu khayr yihiin oo ay fadli badan yihiin oo awliya Ilaahay buub yihiin marna kalama taagan. Waxaa la isku hayaa ha la israreebay haadbahaad kiciye raggan muxuu ahaayey siman ee gobta ah, haddii la isreebo yaa meesha u dambaynhayan baa la isku hayaa. Ayib, sheekhu wuxuu uhi uma asxaabu Muxamadin, Nabi Maxamed asxaabtiisu, bacda haaulaa'i alarbaca, afartaa kadib khulafada ah, khayru nnaasi weeye. Taa muran bay leedahay adde hadday afarta khulafada ah meel tagaan, saxaabadaa u khayr badan ummadda Nabi Maxamed. Laa yajuusu, oma bannaano, liaxadin ruux an yadkura inuu sheego min masaawi'ihim xumaantooda wax ka sheego, walaa yatcanu calaa axadin minhum midkood inuu wax ku duro biceebin ceeb lama ogolo, walaa binaqsin dhaawac, walaa waqiicatin ku dhac yaga lagu dhaco. Faman facala dalika, ninkii sidaa yeelo saxaaba iska lalaadsha, falwaajibu cala sultaan, dowladda muslimadda waxaa waajib ku ah iyo boqorka ta'diibu ninkan inuu edbiyo. Waa batraan weeye in edeb loo yeelo, maxaa yeele waa macsiyo. Culamadu waxay ku ijmaaceen dembi walba oon xad sharcigu ka dhigin tacsiir baa ka furan. Dembi walba oo sharcigu uusan xad ka ratibin, qaadiga iyo imaamka ku ijtihaaday in lagu edbiyo. Edbintaa waxay ka badan kartaa xadkii 40-ka ama 80-ka ka badan kartaa. Kii Cumar uu ku dhuftay maalin inuu edbinhayay 400 ulood, 4 maalmood buu ballamiyey, 100 buu ku dhuftay, haddana soo celiya 100 kale, maalin kale soo celiya, afar buu gaadhsiiyey. Wadaadkii Cali Cumar haddaa idilaysana ushan soo noqotay seef baa i dhaanta surka iga goo buuri. Dad rabta inaan idab qaatana mar horaan idab qaatay buuri, ushii horaba igu filayd. Marka waxaa waa la edbinaya ninka asaga ah, ninkii muxuu ahaaye Cabdiraxmaan bnu Cisli ninkii la odhan jiray, Sabiiq, cafwan, Sabiiq warkiisii buu ahaa. Wa cuquubatu in la ciqaabo laysa lahu, suldaanka ooma bannaano an yacfuwa canhu inuu ninkaa cafiyo, ma cafi kara. Maxaa yeele suldaan wax lagama sheegine, a'immadii muslimiinta wax laga sheegay, waa xaq caama, muslimiintoo dhan baa xaqa iska leh. Ayib, bal yucaaqibu waa ciqaabaya ninkaa, uma yastatiibu wuu ka toobad dalbaya, war toobadkeen buu odhanaya. Fain taaba hadduu toobad keeno qubila minhu, toobaddaa laga yeeli. Wain lam yatub hadduu hoggaansami waayo acaada calayhi alcuquubata, karbaashku ku celinaya. Uma intaa kadibna khallada wuxuu ku waarin oo uu ku halmaami alxabsa, jeelku dhigaya, xataa yatuuba ilaa uu toobad keeno, wayuraajac xaqa uu ku soo laabto. Saasaa lagu wada haya. Fa haada kaan oon soo sheegnay assunnatu waa ariiqi suubanaa ee toosnaa fii asxaabi Muxamadin, asxaabti Nebi Maxamed. Saasaa lagaa rabaa weeye. Qaybta hoose wuxuu ku qabanayaa faa'iida uu ka soo guray ashariica. Muxaqiq wuxuu leeyahay Ajuri wuxuu ka soo hadlay ninka qur-aanku waa makhluuq yidhi, waa takfiirin buu ku yidhi, waana yustataab, hadduu toobad keeno waa la dayn, hadduu ka noqon waayo gaalnimadii waa la dili, imaamkaa dili buu yidhi. Imaamka hadduu dili waayo, xaggana uu toobad keen dhihi waayo, imaamkuna hawsha uu ogaaday, aduguna hawsha aad ku ogtay, imaamkan waxba ka qaban waayo, hadde maxaaba khal qur'aan gaalnimo kas daran baaba la isku kari leeyahay. Kaa aduu ka hijroo buur, iskaga tag, hana la hadlin, hana salaamin, ha ku daba tukanin, markhaatikiisa ha qabanin, gabadh muslimiin ayaan loo guurin buuri. Intaasaa kula tabara soo maaha. Haddii aad tira war ninkan Nabi Maxamed iyo saxaabada iyo diintaba ku tuntay ha la qabto, oy Soomaali kaa dhegaysan weydo, adiga naftaada mas-uul ka tahay soo maaha. Aduu iska ilaali, kaa islaamnimaha kula dhaqmin, bannaan ka mar. Sheekhu marka halkaasuu ku gabagabeeyey. Wayucrafu lilcarabi ha inoo joogo, wallahu aclam.